Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa kulankii iyo fadhigii saddexaad aanan rajaynaya inaan ku soo gebagabeeyo muxaadaraadkii ama mawduucii aan ka hadlayay ee ahaa in qofka muslimka uu ka digtoonaado loogana digo dadka muslimiinta ay masaa'ilku la qallocdeen in diinta laga saaro ama waa gaalo la yidhaahdo. Waxaan ka soo hadlay horudhaca kadib waxyaaba asaasiyaado inaad ogaatood maskaxdaada aanay ka maqnaanin ay tahay waa ka soo hadlay. Culimmadu waxay ka yidhaahdeen wixii dalaa'ilka ee tilmaamayey, daabidka iyo shuruuda ay culimmadu sheegeen, iyo masaladii ugu dambaysay oo ahayd cumuumka masaa'ilka khilaafiga ee khilaafkoodu wej cilmiga uu leeyahay inaynan baabu takfiir gelin, iyo culimmadu waxay ka yidhaahdeen iyo waxyaabihii qawaacidda ay u cuskadeene ku salaysan yihiin hadalkoodu qaybo ka mid a. Caawa waxaan ku soo gabagabaynayaa qodobkii ugu dambeeyey oo ah mafaasidda ka dhalanaysa haddii baabkaa la fudaydsado oo ay noqoto qofkii masalo diinah ay la qalloocato oo masaa'il kufri iyo shirkiga ay la gasho haddii la gaaleeyo, ama masaa'ilka la isku qabtay inay kufri tahay iyo inaynan ahayn dadka lagu gaaleeyo intay adiga kula rajaxanta kufri inay tahay aad dadkii ku dabaqdood dhinac kala marto, runtii mashaakil iyo mixnad iyo mafaasid badan oo diineed bay keenaysaa. Mafaasidda culimmadu meelo badan bay kaga hadleen. Qayb baan ka soo qaadanayaa wixii aan ka gaaro, un 5, 6, 7, 8 wixii aan ka gaaro waan ka soo qaadanayaa. Wixii aan ka gaari waayana qoraalkaad ku helaysaan insha allahu tacaala. Axkaamta sharcigeennu wax badan waxay kitaabka iyo sunnadu ina bareen. Marka xukum la qaadayo ama tallaabo ku salaysan la qaadayo, waxaa asaas ah in la eego maxaa ka dhalanaya. Qaacidada sharcigee masaalixda iyo mafaasiduna marna sharciga ka mid ma aha, ama xukun ama ficil mafsadadii iyo dhibkuu geysanayaay ay ka badan tahay maslaxada iyo faa'iidada uu keenayo. Ayi xukum kastooo la gaaro oo mafsadadiisu ay ka badato maslaxadiisa sharci maaha. Waa ayi camal iyo tallaabo kasta oo la sameeyo oo mafsadadeedu ay ka badata maslaxadeedana sharci maaha, ama asal ahaan baynan u ahayn ama qaabka loo sameeyey ama loo gaaray baynan sharci u ahayn. Taasi waa qal ereygayga guud, laakiin si gaar ahaan aan u soo dhaadhaco mafsaadista ka dhalanaysa. Midda koowaad, mafsada aluulaa, qofka wax takfiiriyey naftiisa khatar wuxuu geliyey inuu gaal noqdo. Masaa'ilka sidaasoo kaleetaa ee shubaha ay ku jiraan, ixtimaalaadku ku jiraan, aan yaqiinta lahayn, hadduu qofku dadka ku gaaleeyo isaga tiisii khatar wuxuu u gelayaa inuu gaaloobo, oo dadkii uu eegayey ama xukunka saarayay inta uu ka soo noqdo xukumkii isaga kufrigii uu ku dhaco buu khatar ugu jiraa. Masaladaana waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhuma. Qofkii qof gaal ku yidhaahda midkood baa la noqon. Gaalnimadu iyo lafdi takfiirkani meel bannaan ma dhaco, imaa inuu qofkii qabsado iyo haddii uu qabsan waayo ilaahay agtiisa cudurdaar ka yeesho inuu adiga kugu soo laabto. Mas'alo haddaba culimmadu intaa ay ka digeen in lagu gaaleeyo.
Ixtimaal iyo shubhana ku jirta haddii aad tuurto waxaan la hubin, meelaan wax la hubin baad ku tuurtay. Laba mid bay noqon oo fallaadhii cirka loo ganay nin walow filo wey. Haddii sida aad sheegaysay ay noqoto qofkii noqdoosan cudurdaar yeelanna baxsatay. Haddii qofka cudurdaar yeeshoy qaban weydo, meeshaad geyn lahayd adaa lagaa rabaa. Nabigu waa sheegay wixii aad tuurtay kugu soo noqoy, faqad ba'aa biha axaduhumaa. Riwaayadka qaarkood wuxuu yidhi fain kaana qofkii lagu tuuray kufrigu hadduu gaal yahayna waa sideeda, haddaynaan ahayna kii tuuray bay ku soo noqon. Waxyaabaha shubhaadka ee ta'wiilka ijmaaca iyo nusuustaa leh markaad iska dhagatirto ee tidhaahda anigu meeshan ciil iyo cara i haya, ciilka iyo caraday hayaay ama dhib la ii geystay baan ka ficiltamayaa oo qof kale aan kaga aargoosanayaa, ama diinta dhib loo geystay baan qiiro iyo xamaasad u hayaa, markaasaan kula duldhacayaa haddii aad tidhaahdo, waxyaabaha khatartaana aad adigu iska dhagatirto, waxaad noqon faqad ba'a biha axaduhumaa inaad noqotaa dhici karta. Arrintaasay culummo badani ku soo celceliyeen oo abwaabtan markay ka hadlayeen. Aan soo qaadanna Alxaafid Ibn Alwasiir fii iithaari alxaqi cala alkhalqi juska labaad 308 waxa uu leeyahay: wa ama aliqdaamu cala altakfiiri facalaa taqdiiri alkhata'i fiihi laa ya'manu an yakuuna kufran aw khata'an gayra macfuwin canhu ka khata'i alkhawaariji liwuruudi nusuusi asaxiixati alkahiirati bidalik wa cadami alijmaaci cala ta'wiiliha. Wuxuu le waa ma in lagu dhiirrado dadka inaad gaalayso, haddayba dhacdo inaad ku qaldanto oo booskeedii aad la gafto, waana dhici kartaa mar haddayba ixtimaal iyo shubho tahay. Adigu aamin kama tihid waxaad samaysay kufri inuu noqdo laftaadu. Isaga waxaad ku gaalaynaysay kufri buu sameeyey, adigana aamin kama tihid kufri inaad ku dhacdo, oo haddiiba aad la gafto waxa aad samaysay laftaadu waa kufri. Wuxuuna yidhi ama khata aan lagu dhaafinba, waana waxay khawaarij eeday, waayo nusuus badan baa ku timid. In nusuusta macno kale lagu xambaara jamaahiirtu ha qabaan, laakiin lafteedu ijmaac maaha. Marka adigu isaga un yuusan kuu muuqan, haddiiba aad ku qaldanto, adigu si kastood isugu kalsoon tahay iyo si kastood ugu qanacsan tahay xukumka aad gaartay, sharcina daliilu ma aha, caqlina ma tusayo inaadan qaldami karin ood macsuum tahay. Aayadna ma jirto, ballanqaad rabbina ma haysatid. Adiga baadhbaadhitaanka iyo xukunka aad gaartay inuu yaqiin yahoon Ilaahay agtiisa aadan qaldami karin, dee sharcina ma sheegin, caqliguna ma tusayo. Dadkuna wax walbo ay gaaraan waa isku kalsoon yahay, intaasaa qalad ka soo daba noqda. Intaasood waxood shalay ku kalsoonayd maambaata dib waxa ka gocanaysaa, wallahi waraa saas maaha. Ama waxyaabo mucaamalaad adduun ha noqdaan, ama masaa'il diinadooda ku qanacsanayd ha noqdaan. Marka adiga kalsoonidaadu inaad qaldami karta waxba ka bedeli mayso, laa caqlan walaa sharcan. Markii adigu waxaad samaysay haddaba laba mid buu noqon doonaa: inaad asiibtay oo aad badbaaddo, iyo inaad qaldantay ood kufri ku jirto. Haddii aad tidhaahdo anuu markaan takfiirinaya mujtahid baan ahaa, mujtahidkana waa loo dhaafaa, oo isagii mujtahidka ahaa uu qaldamaydiisu adiga diiday maaha inaad ugu cudurdaarto. Isaga markuu ijtihaado ay masaladu si la noqotee kufri ku dhacana cudurdaar ma laha. Anuu markaan isaga ku ijtihaado een la gafana muta'awil baan ahoo cudurdaar baan leeyahay, gar ma aha. Haddaad doonaysa intaad ijtihaaday ood ku qaldantay mujtahid muta'awila cudurdaarkii inaad yeelato, naxariista Ilaahay maadi keligaabay kuu furan tahay, isaga maxaa u diiday? Haddiise aad manhaj qaadanaysa yaan laysu cudurdaarin, adna oggolow haddii aad la gaftay Inaad kufri ku dhacday, kufri ta'wiil lagu galay, laysuguma cudurdaaraad lahaydee, ogow inaad gaal tahay. Isagii baad la gefgaal hadduu noqon waayo, adaa murtada. Haddii aad adigu cudurdaar ta'wiil iyo ijtihaad rabtana, ee isaga maxaa ka qadiyey sharciga iyo diinta iyo caqliga? Isagoo ijtihaaday ta'wiilkiisii cudurdaar ma lahoo naxariista Ilaahay ka xiray, adigana naxariista Ilaahay iyo ta'wiilka cudurdaarkiisa kuu furay, meel la ku garan mayna annaga. Hadday adiga kuu furan tahay, isna waa u furan tahay. Hadday isaga ka xidhan tahayna, adiga wax kuu furay baa la rabaa. Dhacdo saasoo kale taweeg baa xilligii nabiga dhacday sal slam, dib baan ka sheegi doonaa. Nabigu ka hadlay, bal Ilaahay xadiisulqudsi kaga hadlay, nin isaga isu maleeyey inay baabka naxariistu u furan tahay, qofkii uu ka hadlayeyna baabka naxariistu ka xidhan yahay, oo kiina loo furay isna laga xidhay. Kaa inaad noqotada khatar ugu jirtaa. Waxaa kaloo ka hadlay arrintaas iyadana ninka la yidhahdo alimaam Shawkani raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Albadr Aalic bimaxaasini, waxaan leeyahay Sayl Ljaraar almutadafiqu calaa xadaa'iq alazhaar, kitaab Xadaa'iq Alazhaar la yidhaahdo oo fiqhiga Zaydiyadu uu sharxayay, juska saddexaad 783 ilaa 785, waa tabcada uu taxqiijiyey Maxamed Subxi Xallaaq. Wuxuu leeyahay fa ina aliqdaama, masaladan markuu ka soo hadlay lagu fududaanaya takfiirinta meel ixtimaal iyo shubha gasho, fa ina aliqdaama calaa maa fiihi bacdu alba'si laa yafcaluhu man yashuxu bidiinih walaa yasmaxu bihi fii ma laa faa'idata fiihi walaa caa'ida, fakayfa ida kaana yukhsha calaa nafsihi ida akhta'a an yakuuna fii cidaadi man samaahu rasuulu llahi sala allah alay slam kaafiran, fahada yaquudu ilayhi alcaqlu fadlan can asharci. Wuxuu yidhi in lagu dhiirrado oo lagu degdego waxuu dhib kaa soo gaadhi karo, maa fiihi bacdu alba'si, wax dhib adiga kaaga iman kara inaad ku dhiirratood ku fududaataay ma sameeyo qof diintiisa ku bakhaylaya oo tiisa u cabsanaya oo aakhiradiisa ka yaabaya ma sameeyo, mana oggolaada inuu ku degdego waxaan faa'iido iyo wax uga soo noqonaya midna lahayn. Hebel waa gaal, adu wax gaalood ka faa'iidi ma jirto, gaalnimada isagaa loo cadaabi, adu laakiin inuu gaaloobay waxba ka faa'iidi maysid. Marka hebel inaad gaalayso oo dhib kaaga soo noqon karo, waxa qof wuxuusan ka faa'iidaya aan la arag inuu khatartaa isgeliyo ma dhacda buui qof diintiisa ay wax weyn u tahay oo ku bakhaylaya oo ku gacan adag. Say ku dhici kartaa buu yidhi. Marka kaba warran buu yidhi, haddiiba looga baqaya qofkii arrintaa ku qaldamaay inuu galo dadkii nabigu kaafiriinta uu ku magacaabay, faqad baa biha axaduhuma uu galo. Wuxuu yidhi arrintaasi intaan sharciba laga hadlin, caqliga saxda ah keenaya inaadan ku degdegin oodan baddaa gelin, caqliga sharci iska daaye. Soomaalidu waxay yidhahdaan meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, cabsi ku daa. Haddii waddadan la yidhahdo aan maro, cadow baa jiriya ma jiro, inuu cadow jira ka soo qaado waa dhici kartaa, dadna waa lagu dhacay, dadna nabad bay ku mareen. Waa taas oo kaleeto, waraa meesha waa laysku dhacaa baa la yidhi, hebelba nabad buu ku maray, xoolaan iska qaadan, aadan war u haynin in lagu dhici dooniyo in kale way, in lagu dili dooniyo in kale. Meel sidaasa la yskuma halleeyo. Naftaada inaad geliso talow ma isagaa gaaloobay mise adaa gaaloobay, misagaa kufrigu ku dhacay loo qaban mise adaa kufriga ku dhacday laguu qaban. Naftaada meeshaa diintaada lama dhigo. Imaamu Muslim baa wuxuu wariyey fii saxiixii laba nin oo walaala aha. Markii laga yaabo inaad qiiro diineed ku gashay ood ninkan dembiguu galay weynankiisa iyo xumaataduu galay keliya kuu muuqato, oyna raxmadda Ilaahay dhinaceeda iyo acdaarta aadan tixgelinin, waxaad shabbahaysaa xadiidkii Jundub ee Imaamu Muslim fii saxiixii ku wariyey. Laba nin baa walaalo ahaa, ninna nin khayr iyo cibaado badan buu ahaa, ninna dembi iyo macsiyo badan buu lahaa. Walaalkii buu la hadlaa maalin walba, war walaalow ka daa, wixii waa ku jira, waa waaniya, amar bilmacruuf nahyi cani lmunkar. Maalinkii dambe wuxuu aad uga naxay dembigiisuu sameeyey. Riwaayadu ma magacaabin dembiga, dembi xun buu sameeyey ninkii. Ninkii waaba xanaaqayba, ninka dembigaa Ilaahay ka galay, intaana aad la hadlaysay, intaana khayrka aad u sheegaysay. Markaasunbuu wuxuu yidhi, hadal baa ka soo fakaday, wallaahi laa yakfir allaahu lifulaanin bu Ilaah baan ku dhaartay hebel Ilahay u dembi dhaafi maayo.
Albaabkii naxariistu ka xidhay muu jeedaa? Ninkan dembi buu galay, macaasi buu galay, waa loo sheegay, laakiin ninkan dembiga la galay weynankiisa iyo ninkasuusan waana u qaadanaynin keliya u muuqatay, jaanib kalaa ka qarsoomay. Nabigu alay slam wuxuu yidhi markuu ninkii saa yidhi, Ilaahay baa waxyoodo hadlayoo yidhi: man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaanin. Ninka ku dhaaranaya hebel inaan u dembi dhaafaynin waayo, ee albaabadayda naxariisteeda isagoo gacanta ku hayo, makfiradiiyo acdaarta isagoo gacanta ku hayiyo mawaanicda waayo. War ninkan muxuu yahay iguba dhaaranaya? Dhiiranaantiisa iyo indhaadaygiisa. Waxaan idiin sheegayaa buu Ilaahay, annii qad hafartu lifulaanin, kii dembiga galay waanu dhaafay. Waaxbadtu camalak, camalkaagii oo dhan adiga waa buriyey. Dembigan uu galay ee qiiradu gelisay baa ka weynaaday kii kale dembigu galay. Dembi camalkiisi oo dhanna eber baa laga dhigay, kii kalena waa loo dembi dhaafay. Waxaa laga ka baqi maysid markaad adiguna acdaarta naftaada u rajaynaysa markaad ku qaldanto, iyagana albaabada naxariista aad ka xirayso, inaad noqoto man da ladii yataallaa calay. Yakfiika inaad tidhahda qowlkan waa kufri, ficilkan waa kufri, taasaa kugu filan. Inaad tidhahda war xumaatadan iska daabaa kugu filan oo dadka uga digto. Laakiin isaga axkaamtii in aad saarto waad qaldami kartaa, ogow. Qiirada ninkaa ciilka kaa hayana man da ladii yata'allaa bay ku gelin kartaa. Waxaad se ogaataa mas'aladani mas'aladii koobaad ma aha. Laba arrimood bogow oo mafsadadana markaan ka hadlayno kuusii bidhaaminaya. Adiga uguma horraysid in qiiro diineed iyo xamaasadii intay la tagto dad dembi galay gaaleeya, uguma horraysid, horay u soo dhacday. Khawaarij waxa loo haystana cibaada xumo maaha, muxaramaad iyo munkaraad iyo fawaaxish ay sameeyeenna ma aha. Dembiga ugu badan ee khawaarij loo haysto waa qiiradii diineed intay la fogaatay inay dad dembiyadoodu acdaarle ay wada gaaleeyeen wey. Halkaas wey halka loo haysto. Ibnulwasiir raxima allahu tacaala isla ithaaru lxaqi wuxuu ku leeyahay khawaarijta markuu ka hadlayay: kaana danbuhum aladii ikhtasuu bihi min bayni adaakhiliina fi lfitan. Dembigay gaarka la ahaayeen wuxuu ahaa ummadihii fitanka iyo firaqa galay, shiica gashay, qadariyaa gashay, jabriyaa gashay, murji'a gashay, jahmiyaa gashay, firaq badan baa galay. Laakiin iyaga nusuus gaara gaar uga hadashay. Maxay eedeen iyagu? Shiicaa joogteen, maxaa axaadiid shiicadii ka hadlaysa loo waayey? Axaadiid murji'a magacaabaysa ma leh, axaadiid jahmiye asmaadoodii ma leh. Maxaa khawaarijun axaadiid badan ugu timid? Waxbay dadka dheeraayeen, dembi bay dheeraayeen. Wuxuu leeyahay kaana diinuhum, diintoodu waxyo caqiidadoodu iyo madhabkooda wuxuu ahaa alladii ikhtasuu bihi min bayni adaakhiliina fi lfitan. Firaqan fitanka iyo imtixaanku ku dhacay waxay diintay dadka la dheeraayaan waxay ahayd huwa takfiiru bacdi almuslimiina bima xasibuuhu kufran. Muslimiinta qaar ka mid ay gaaleeyeen wax iyaga markaa kufri lagu dhacay la ahaa ase aan ahayn. Fawaradat alaxaadiiu bimuruuqihim bidalika watawaatarat. Axaadiida mutawaatirka nabiga waxay kaga timid iyagu diinta inay ka baxeen, faqad baa biaxaduhumaa iyaga ay yihiin. Haddaba waxa adigu markaa kufri aad u haysato ayna dhici karta inaynan ahayn oo lagugu khilaafsan yahay, iyo waxa aad u haysata cudurdaar inuusan ahayn laakiin ummad badani kugu khilaaftay cudurdaar inuu yahay, haddii aad ka tallaabsato xiqiiradaa darteedood mabda'a ka dhigato, waa dhici karta inay meeshaa kula gasho. Mar kale wuxuu leeyahay ibn wasiir raxmat allahu tacaala: waqad cuuqibat alkhawaariju ashadda alcuquubati wa dummat aqbaxa adami. Khawaarijta cuquubada u adag waxaa loo ciqaabay, ceebta iyo dhaleecaynta iyo eedda ugu badanna loogu soo jeediyey calaa takfiirihim licusaati almuslimiin. Muslimiinta cusaadoodii bay gaaleeyeen kow, maca tacdiimihim fii dalika limacaasi illaahi wa tacdiimihim lilaahi tacaala bitakfiiri caasih. Iyaga laakiin khawaarij laba arrimood weynankooday weyneeyeen baa gelinaya. Waxaa aad ula weyneyd macsiyo Ilaahay oo la galo iyo dembigan la gelayaa aad ula weynaaday kow. Waxaana aad ajir weyn ula noqday dadkaa Ilaahay ka cabsan waayey Ilaahay inuugu dhowaadaan inay gaaleeyaan.
Ilaahayna ajir weyn bay kaga raadiyeen oo Ilaahay bayba ku weyneeya islahaayeen. Diin ugu gargaara, Ilaahay ku weyneeya, xaqa garab ugu noqday islahaayeen markay dadkan gaalaynayeen. Waxay u gaalaynayaanna dadkan dembigay Ilaahay ka galeen bay ka xanaaqsanaayeen oo ka qiiraysnaayeen. Marka intabi, adigooba niyadaadu saalixa wanaagsan tahay, sidaasay kuula taraari kartaa. Kadib wuxuu yidhi sheekhu: falaa ya'manu lmukafiru an yaqaca fii mili dembihim. Qofka sidaa wax ku gaaleeya shubha iyo ixtimaalaadka aaminka ma aha dembigoodii oo kale inuu ku dhaco. Wa haada khatarun fi ddiini jaliilun, arrintaana waa khatar weyn oo diineed. Fayanbagii shiddat lixtiraazi fiihi, waxaa habboon aad in la isaga ilaaliyo, min kulli xaliimin nabiil, nin kasta oo caqli iyo wax miisaamid dulqaad deganaansho leh. Waliajli hada alkhatar, khatartaa ka cabsigeeda darteed, cudira almutawaqifu fi takfiir, baa cudurdaar loo sameeyo, loo garaabay ninka gaalaynta ka gaabsada ee ka istaaga. Wa kaana haada huwa asaxiixu cinda almuxaqiqiina, dadka ahlulcilmiga ee cilmiga sida fiican u lafagurayna madhabka saxiixa madhabkoodu saa wey. Qadiyadda marka inay mas'aladan adigu Ilaahayna aad ku weynaynayso, diinna aad ugu gargaaraysa, qiirana kaa tahay, in hortaa ummada ku halaagsameen, adna halkaa inay kula gasha ay dhici karto ogow. Mid labaadna ogow, adigu ijtihaadka aad leedahay aniga waan baaray, waan raadiyey, saasaan ku qancay, waxbaa ka soo noqon kara, waxyaabo badanna carqalad way kugu noqon karaan. Qadiyadaas markii masaa'ilkan laga hadlaya waxaa ifiyey Sheekhulislaam Ibnu Taymiyata raxmat ullaahi calayh kitaabkiisa Rafcu lmalaam can ilaimati alaclaam, safxada 44 kolba dabcadaan hayo. Wuxuu leeyahay: alladii qad yukhaafu cala bacdi alculamaa an yakuuna alrajulu qaasiran fi daraki tilka almas'ala fayaquula maca cadami asbaabi alqowli wain kaana lahu fiiha nadarun waijtihaadu, aw yuqasira fi listidlaali fayaquul qabla an yabluga annadaru nihaayatah maca kownihi mutamasikan bixujatin, aw yagliba calayhi caadatun aw garadun yamnacuhu min istiifaa'i annadar liyandura fima yucaaridu maa cindah, wain kaana lam yaqul ila bilijtihaadi walistidlaali, faina alxadda aladii yajibu an yantahiya ilayhi alijtihaadu qad laa yandabitu lilmujtahid. Wuxuu leeyahay waxa looga boqo culummada qaarkood markay masaa'ilkan ka hadlayaan, waxyaaba waxaa looga baqa waxaa weeye dhowr wax uu sheegay. Kow, inuusan isagu mas'aladan macrifadii iyo aqoontii iyo baadhistii la rabay uusan gaadhsiinin baa dhici karta, oo isagoon mas'aladii bislaynin uu hadlo. Loma baahnayn inuu hadla buu leeyahay. Masale aadan hubin oodan bislaynin inaad ka hadasho looma baahna. Waxaa laga yaabaa buu yidhi marka isagoon mas'aladii si fiican u hubsanin oon baadhisteedii iyo fahamkeedii meeshii la rabay gaarin inuu ku fududaado ku degdega waa dhici kartaa. Waxaadna ku garan rag badani wixii uu shalay yidhi buu maanta dib uga noqon, inuusan shalay si fiican u baadhin baad garan marka isku degdegay masalada. Qof walbana way qabsan. Waxaa kaloo dhici karta waxaa markay saas yahay ninkaasi, wain kaana lahu fiiha nadarun waijtihaadun, nin ijtihaadina kara waxna baari kara haba ahaadee, mas'aladan gaar ahaan inuusan meeshii la rabay gaadhin baa dhici karta oo dhexda ka soo noqday. Walidaalika rag badan baa culimmadu waxay leeyihiin raxmatullaahi calayh, majmuuca daliilka mas'aladu dhowr qaybood buu ka koobmaa. In daliilka aad ogaato. Laba qayb labaad waxaa ka mid ah mucaaridka ka soo horjeeday inaad ogaato. Saddex, shuruudii iyo mawaanicdii inaad ogaato. Intaa haddaan qayb adoon bislaynin aad xukunkii gaarto, waa baxi naaqisa wey. Masale aadan meesheedii ku hubsanin baad ka hor dhacday, hordhacaasi hadal buu kugu soo celin doonaa, waraan la hubsan buu kugu noqon doonaa. Waxaa kaloo uu leeyahay aw yuqasira fi listidlaali, ama istidlaalkii iyo dalaa'ilkii uu ka gaabiyo oo ku gaboodfalo, fayaquula qabla an yabluga annadaru nihaayatah, isagoon istidlaalkii dhammaystirin uu hadlo oo uu sii daayo durba, maca kownihi mutamasikan bixuja, Isagoo weliba markaa ah xujo waa haystaa, laakiin ma dhammaystirna. Dhammaystir la'aantaas baana wax ka daba yimid keentay in wax ka daba yimaado. Wuxuu yidhi aw yakliba calayhi caada, ama waxaanba caada intay u noqoto uusan dibba u fiirinina hadalka iskaga fudaa iska tuuro, ay kuu noqotaba caadi iyo sheeko caadi iyo hadal la yskaga sheekaystiyo shahacab caadiya intay kuu noqoto aad wixiiba kuu fududaado iska fududaysato. Aw gharadun yamnachu min istifaa'i nadar, ama dan iyo duruufi ay la xiriirto ahwaa'ah, ciil baa yar haya, qoladaasay isku xun yihiin. In wax la isku xumeeyo masaladana mararka qaarkood waa dhacdaa, in wax naftiisa kuu xeeranoo ama hawaa ama colaada ama caro ahna ay u diiddo inuu masaladii baadhisteeda dhammaystiro. Si uu u eega buu yidhi liyandura maa yucaaridu maa cindah, daliilkaaga adilo ka soo horjeediya qowlkan aad wadata aqwaal ka soo horjeeda ma jirtaa, inuu baadho uu ka gaabiyo. Dhowr baan helay aniga waxa iga waafaqsan, huf ku xaabi markaa uu yidhaahdo, hadhowna wax ka daba yimaadaa dhici karta. Isagoo weliba waxay saas tahay ijtihaad baa ka keenay waxan uu haddana saa ugu khaldamayo. Maxaa yeelay faina alxadda aladii yajibu an yantahiya ilayhi alijtihaadu qad laa yandabitu lilmujtahid. Ijtihaadka masaladaad baadhaysa halkeebaad ku dhammaysaa, waxaa laga yaabaa adigii baadhayey inay meella ku caddaan weydo. Hadda inaad gaadhay meeshii la rabay iyo in kalena mararka qaarkood ba aad kala hubi weydaa dhici karta, oo adoo laftaadu inaad gaadhay aan hubin aad ku fududaato aad ku degdegto. Walihaada kaana alculamaau yakhaafuuna mila hada, saa darteed bay culimmadu waxay ahaan jireen saasoo kale inay ku dhacday ka baqi jireen. Khashyata an laa yakuuna alijtihaadu almuctabaru qad wujida fi tilka almas'alati almakhsuusa, masaladan gaar ahaan amaadan ijtihaadkii la rabay samayn bay ka baqi jireen. Fa haadihi dunuubun, dadku dunuubay galaan wey, ilaa aakhirka kalaamkiisa oo aad ka heli doontaan naqliga qoraalka markaa hashaan. Intaa waxaan kaga gudbayaa mafsadada koowaad oo nuxurkeedu yahay war hooy, waxaan adugu kugu soo noqon karaa, kalsoonidaadu kaa difaaci mayso, khiirada diineed haddaad qaldanto cudurdaar kuu noqon mayso, oo uman baa hortaa loo cadaabay. Ijtihaadka aad sheeganaysee lagu khilaafay in wax ka dhinmaa laga yaabaa, naftaada hawa inay ku jirtaa laga yaabaa. Hawadu wax khatara wey. Cabdiraxmaan ibn Yaxya Almucallimi raximah llahu tacala, dahabiyu casrihi, baa mar wuxuu tilmaamay kutubtiisa qayb ka mida hawadu siay ku gasho. Wuxuu yidhi mararka qaarkood baan mas'alo qoraa anigoon wax aan markaa taageeraya jirin, adiladii markaan ururiyo wejku daliilku saa mas'aladu inay tahay baa ii soo bixi, markaasaan adilo badan qori. Maalmo wakhti kadib baan adilo khilaafsan arki, naftaydu waxay ku tacalluqi buu yidhi wixii aan qariray meeshan. Adilo kale markaan arkisaan uga jawaabi lahaa baan isku taxallujin, dhaxda anoo maraya baan is arki buu yidhi oo adilo badan riixaya, ilaan kii shalay aan ku qancay baa i jiidanayo, isaga inaan u hiiliyaa dhinacii jiidanaysa. Markaasaan dhihi wallaahi bahashii hawadaa kuu soo gabatay, nin meel cagan bay kaa maraysaa. Marka hawadu wax khatara way, sida dabayshay kuu geliyoodan ogeyn, adoo isle hawo jar khaalis baad ka tahay baa laga yaabaa halkaa dhuuntaa inay ku hayso. Marka naftaada meelaha khatartaa laysma dhigee waa loo baqaa diintaada. Mafsadada labaad, masaa'ilka sidan oo laysku takfiiriyaay waxay keentaa muslimiinta dhexdooda furqa wa cadaawa. Dadkii muslimka ahaa baa masaajidii ku kala carari, wixii muslim loo wada qabsan lahaana waa lagu kala tegi. Haddiiba koob biyoo laysku qabsaday dadka furqa ay keento, ama balood laysku qabsaday, haddii diintiiba laysku haystay islaam iyo gaal waxaa tahay isku haysataan, dee waxaad isu keeni kartaanba ma jiro. War gaal baa soo socda, horta aniga gaal baabaan haya, gaal baa soo socda, maxaad ii leedahay? De ninkaad gaalka u haysatay kaalay diinaan wada difaacna meesha ma taal. Nin isaga uu ku gaaleeyeyna kaalay diin ila difaac kuma dhihi karo, ka aad u gaalaysayna diin ila difaac ma dhihi kartid. Ummaddii muslimka ahayd oo waajibaadka caamka iyo xuquuqda caamka ka dhaxaysay furqo iyo cadaawad bay gelisaa masaa'il khilaafi oo waxaad gaadhay aan la hubin. Masaa'il ay dhici karto waxaad gaadhay inaan la hubin, inaad qaldantay ay dhici karto, ixtimaal iyo shubha ay ku jirto, in badan oo a'imme iyo culumiya qawaaciddii ay ku khilaafsan yihiin. Markaad ku fududaato furqa iyo cadaawad baad keentay, ummaddiina waad baabi'isay, waadna kala jebisay. Markaad kala jebisana cadowgeedii baad u jebisay Oo waxaad geysay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Mas'aladaas halkaa haddii labadii daa'ife istakfiirisay, halkaa daa'ifo haddii gaal la wada og yahay uu ku laynayo, cidna kan kale u nixi maayo, waayo isaga iyo gaalka isaga laftiisa gaal gaal uma kala xiga wey. Waa horaa Soomaalida nin culimo wuxuu igu yidhi, nin dhintay Allah u naxariisto, culimmada ka mid ahaa oo Macalin Maxamuud ama Sheekh Maxamuud la dhihi jiray, Allah u naxariisan, akhyaar ahaa, waa wuxuu iiga sheekeeyey qiso qolaa qola gaalaysay buuri. Maalinkii dambaa hawl bay qoladay gaaleeyeen uga baahdeeno ama kuwo kalaa yimidoo way halmaameen. Intay u yeereen ba waxay dhaheen, niman yahow, diintana waxu wada qabanaa loo baahan yahay, waajib baa idin saaran, hawshan qabta. Mid baa istaaga wuxuu, niman yahow, waa kaan gaalada ahayn, horta goormaa muslim noqonnay? Diinta wax u qabta leedihiin, waa aniga shalay gaalka ahaaye, horta isku diin inaan haysanaa isku raacno. Marka mushkiladda imanaysa waxaa weeye, haddii ummaddii aad dhinac wada mariso, culumiya caamaba ku gaalayso, gaal baad u danaysay, ummaddiina waa qaybisay, aanay isku fiirsanna wey. Idinkaa idin weydiiye, haddaan ku idhaahdo gaalka kaa dhigo oo berri gaal aan islayna Maraykana, miisoo gurmani? Hala diluun baad dhihi, waxba iisoo gurman mayse, waayo adigii aan gaalka kaa dhigay diin iigu soo gurman mayse. Marka walidaalika Xaafid Ibn Wasiir raximah allahu tacaala baa mas'aladaas aad uga hadlay, babxad dheer buu kaga hadlay mas'aladani. Furqa iyo tacaadi bay keentaa muslimiintii burburintooda, kayaanka muslimiinta isku duuban bay eber ka dhigtaa, mujtamaca ay burburisaa, cadowgoodana way u jebisaa. Walidalika Ibn Wasiir wuxuu leeyahay, in Allaha tacaala nasa calaa taxriimi atafaruqi fii kitaabihi alkariim. Ilahay qur-aanka wuxuu ku caddeeyey ummaddan inay iskhilaaftoy kala tagta inay xaaraan tahay, waa kow. Wa jaaa dalika bicibaaraatin kaiiratin fi lkitaabi wasunna, cibaaraad iyo erayo badan baa ku yimi kitaabka iyo sunnadana. Walaa afxasha fi tafaruqi, tafaruq ka foolxun oo ka qaabdaranna ma jiro, min altawasuli ila altakfiiri biadillatin muxtamila, inaad ummadda gaalaysa inaad u marto adilo ixtimaal iyo shubahay ku jiraan oo madmadow soo geli karo, tumkinu mucaaradatuha bimiliha, iyadoo kale lagu mucaaradayn karo, wa yumkinu tawasulu biha, qaybtaa kalena lagu gaari karo, ilaa cadami atakfiiri wa ilaa jamci alkalima, ummadda inaan la gaalaynin, islaamnimona la isugu duubnaado. Halkaa in lagu gaaro iyadoo la heli karo adilo kaleoo tan lamida, mid muxtamilaa inaad ummaddii ku gaalaysood ku qaybisood ku kala burburisaay, diinna umaadan adeegin, ilaahayna ugumaadan dhowaanin, bal darar maxadi aad noqotay, waa mafsado cad oon qarsoonayn wey. Walaa shaka, hadalkuu soo wadayo, walaa shaka ana fi tafaruqi dacfu lislaami wa taqliilu ahlihi wa tawhiinu amrihi. Shaki mali buuhi tafaruquna inuu dadkii muslimiinta a yaraynayo, arrinta iyo awoodda islaamkana u daciifinayo. Ilaahay baana yidhi buu yidhi, la amray ya ayuha ittaqu llaha xaqa tuqaatihi, aayaddaas kadib buu yidhi walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum lbayinaat. Axaadiid iyo nusuus badan baa marka markii uu sheegay hadalkiisa wuxuu ku soo gunaanaday sheekhu raximah llahu tacaala: falaa yaxilu ljahdu fi tafaruqi bitakallufi takfiiri lahum biladilati almucaaradati bima huwa aqwaa minha aw milaha mima yujmicu alkalimata wayuqawi alislaam wayaxqinu addima'a wayuskinu addahmaa xataa yatadixa kufru lmubtadici itidaaxa asubxi asaadiqi watajtamica calayhi alkalima watuxaqiqa ilayhi adaruura. Wuxuu yidhi ma bannaana in lagu dadaalo ood isku dhibto in dadka muslimiinta gaalayn aad ku qaybiso, adilo aadna ku gaalaynayso ay ka hor imanaysa adilo kale oo ka xoog badan ama lamida, adiladaa kale oo ummadda kelimadooda midaynaysa oo ururinaysa, islaamkana xoogaynaysa, dhiigga muslimka dhexdooda ana badbaadinaysa, fitanka ka jirana dejinaysa, iyadoo la heli karaa adilo kelimadii midaysa, awooddii isu keenta, dhiigga muslimiinta kala badbaadisa, fitan dhexdooda ah ka ilaalisa, adilo muxtamiloo qaladka suuragal yahay aad qaldami karto In badanna kugu diidan tahay, intaa cagsigeedana aad u samayso, dhiigga daadiso oo dhiiggii isu bannayso ood intaasoo fitna dhex dhigto oo safkoodii kala jebiso oo cadowgoodii u baylihiso u biliqdaay, ma bannaana. Arrin saxa maaha arrintaas. Ilaa ay waaga qoraxdoo kala noqoto, sida qorax waa baryey maalin ay gaalnimadiisu qofka u noqoto, ummadduna waa kula wada aragto inaad gaalaysana daruuro lama huraana kuu geyso. Ilaa intaa ay gaarto in lagu dadaala ma bannaana buu ley Ibn Wasiir raximah allahu tacaala. Almafsada athalitha, ta saddexaad, masaa'ilka takfiirka ee ixtimaalka la isku gaalaynayo, acdamu jinaayatin cala almuslimi wey. Qofka muslimkaa eed iyo dembi iyo dulmi laga galo kan ugu weyn weeye fi diini wadunya, diin iyo adduunyaba. Sababtoo ah waxaan leenahay haddii aad qaldanto ood qof muslima waxaan kufri ahayn ku takfiiriso ama waxaan lagu gaaloobin ku gaalayso, waxaad gashay dembigii ugu weynaa. Ibnu Wasiir baa wuxuu leeyahay wa huwa calaa taqdiiri alkhata'i fiihi, hadday dhacda inaad ku qaldantay, fiihi min akbari adulmi wa afxashihi, dulmiga ugu weyn iguna foolxun baad ka gashay qofkii. Waayo xoolaad ka qaadatay wayba roontahay, xataa waad dishay baa roon. Haddiiba ciil aad u qabto adoon gaalaynin dil, dilkaa ka roon. Laakiin gaal baad ka dhigtay oo diintaad ka saartay oo naar buu ku waari baa tidhi, dembi iyo dulmi ka weynood ka geli lahayd maba jiraba. Waana waxaad uga duwan wixii Ilaahay kugu waajibiyo. Qofka muslimka ah jacaylkiisii iyo nusradiisii iyo difaaciisii ahaa geeskeeda iyo darafkeeda kalaad qaadatay. Waxaa intaa kuu dheer dembiga aad gashay ka Ilaahay xaggiisa aad ka gashaaba si fudud iyo istikfaar lagu dhaafaaye, waa dembi aadami, aakharana wuu ku sugi, adiga isaga qiyaamadaad isla joogtaan. Walidaalika buu nabigana calayh salaatu wasalaam waa kiila xadiidka Anas ibni Maalik radia allahu canhu wa ardaahu, Sheekh Naasirna silsila saxiixa 1927 uu ku takhriijiyey: adulmu alaaatun, dulmiga la gala saddex wey. Fadulmun laa yatrukuhu allaahu, dulmi Ilaahay marna ma daayo. Wa dulmun yakfiru, wuu dhaafaa dulmina. Wa dulmun laa yakfiru, dulmina ma dhaafo. Faama dulmu aladii laa yakfiru fashirku laa yakfiruhu allah, shirki Ilaahay ma dhaafo. Wa ama dulmu aladii yukfaru, ta la dhaafayo, fadulmu lcabdi fii ma baynahu wa bayna rabbihi, adiga Rabbigaa waxa idin dhex mara wey. Wa ama dulmu aladii laa yutraku, dembiga aan dulmiga aan lagugu daynaynin, fadulmu lcibaadi, addoommada dulmigooda wey. Fayaqtasu allaahu bacduhum min bacdin, waa lasaga qisaasi. Waxaad xasuusataa qofka aad dulmiga intaa u leegeysatay qiyaamada marka la yimaadaay xasanaadkaagii baa abaalgudu noqon haddaad ku qaldantay, xasanaadkaaguu qaadan ama sayi'aadkiisaa lagu saari. Maxaad halkaa isu geynood meeshaa u tegi? Walidaalika waxaa sidaasoo kale ka hadlay alimaamu Shawkani fi lbadri aalic bimaxaasini man bacda alqarni asaabic. Wuxuu leeyahay: walaa rayba ana ashadda anwaaci alghiibati wa adariha wa akariha wa ashariha wa akariha balaa'an wa ciqaaban. Waxaan shaki ku jirin xan iyo khiibo anwaacdeeda iyo qaybaheeda tan ugu dhibka badan ee ugu adag ee ugu shar badan ee ugu balaayihi ciqaab badan, maa balaga minha ilaa xaddi takfiiri wallacni, wixii ku gaarsiiyey inaad lacnada ama qof gaalaysa wey, taasood ku qaldantay dulmi iyo khiibo ka weyn maba jiraan. Fainahu qad saxa ana takfiira almu'mini kufrun, waxaa nabiga ka sugan qof muslimood gaalaysay oon gaal noqonin gaalnimo wey. Wa lacnuhu raajicun calaa faacilih, lacnadaad lacnaday oosan mudanna qofkii lacnaday ku noqon. Wa sibaabuhu fisqun, in la caayana waa faasiqnimo. Wa haadihi cuquubatun min jihati illaahi subxaanah, intaasoo dhan waa ciqaab xagga Ilaahay kaaga timid oo Ilaahay xaqiisii aad ku xadgudubtay uu kugu waajibiye wey. Taa waa xagga Ilaahay kow. Wa amaa man waqaca lahu takfiiru wallacnu wasabu, qofkii lacnada iyo cayda iyo takfiirka aad ku samaysay aad ku dulmiday, famadlamatun baaqiyatun calaa dahri lmukafir, waa dulmi dhabarka ka saaran qofkii wax gaaleeyey, wallaacini wasabaabi, kii wax lacnaday cayay. Fandur kayfa saara almukafiru kaafiran wallaacinu malcuunan Wasabaabu faasiqan. Bal u fiiri buu yidhi, kii wax takfiirinaysuu kaafir u noqday, wax lacnadayana malcuun u noqday, wax caayayna faasiq u noqday. Eeg, walam yakun dalika xaddu cuquubatih, intaana kuma eka ciqaabta uu qofkaa mudanaya, intaa kuma eka oo waxbaa sii dhiman. Wuxuu leeyahy weli, bal hariimuhu yantadiru bicarasaati almaxshar. Ninkaad eeddaa iyo daynkaa ka gashayna maalin qiyaamoo la qaawan yahay buu ku sugayaa, kuu taagan yahay, halkaasuu kugu sugayaa, liyaahuda min xasanaati, si camalkaaga saalixa qayb uu u jabsado, aw yadaca calayhi min sayi'aatihi, ama dembigiisii qayb uu kaaga iska saaro, bimiqdaari tilka almadlama, dembigaad ka gashay iyo dulmigaad ka gashay in la eg. Wa maca dalik, intaa weliba, falaa budda min shayin hayri dalik, haddana cuquuba intaa dheer inay ku dhacdo waa lagama maarmaan. Weli lagama harin ninkii, fiiri. Wa huwa alcuquubatu calaa mukhaalafati nahyi, cuquubada ka dhalanaysa weeye nahyigii takfiirulmuslim laga reebay uu ku dhacay ee nahyiga uu khilaafay, dembi kale isagana sugaya. Waka hadalka culimmadu raxmatullaahi calayhim. Haddaba mafsadadani waxay keenaysaa qof baad acdamuljinaayaad ka gashay, aakharana wuu ku sugi, adigiina haddaad la gaftay kaafir baad ku noqon. Waa mafsadada saddexaad ee qofkii ku soo noqonaysa ee ka dhalanaysa. Saa darteed bay culimmadu markay mararka qaarkood ka dhacday qaar badan oo ka mida inay qowm ama koox ama qof takfiiriyeen, bay qaarkood dib ka shallaayeen. Waxaa ka mid ah Shawkaani. Shawkaani kitaab wuxuu qoray la yidhaahdo Alsawaarim Alxidaad Alqaaicatu Licalaa'iqi Arbaabi Alitixaad. Wuxuu ka hadlayay qoladii Xallaaj iyo Muxyadiin Ibni Carabi iyo Cumar ibn Alfarid iyo Alcafiif Talmasani iyo Cabdilkariim Iljiili saaxib Alinsaani Alkaamil. Dad raggii nimankii yidhi uunkan dhan waa ilaah, magacyo iyo sawirro badan yeeshay. War waxa iyaganoo dhan saan ilaah u noqonnay, laba tusaalaan ku siinaynaa yidhi: Raqa azajaaju waraqat alkhamru, fatashaabahaa fatashaakala alamru, fakaannamaa qadaxun khamrun walaa qadaxu, wakaannamaa qadaxun walaa khamru. Waxay dhaheen koobka dhaladaa khamri haddaad ku shubto, in badanoo idin ka mida khamriga midabkeeda ma taqaanee, waxaad tidhahdaa ama shahbigaysa dheh ama Coca-Cola dheh ama Faanta ku shub, koob dhalaa saa u qabo, maxaad aragtaa? Ma koobkii baad aragtaa mise wixii gudaha ku jiraad aragtaa? Mar waxaad is leedahay waa koobkii, marna waxaa is leedahay waa wixii gudaha ku jiray, soo maaha? Waxay leeyihiin khalqigan aad arkaysa waa qolof khafiifa, waxa gudaha ku jirana waa Allah. Marna waxaa is leedahay waa khalqi, marna waa ilaah baad is leedahay dheheen. Marna waxay dhaheen si kalena waan idiin tusaynaa bay ku yidhaahdeen. Barafka biyo haddii meel baraf la geliyo oo qaarna midab guduuda lagu daro, qaarna caddaan laga daayo, qaarna cagaar lagu daro, qaarna jaallo lagu daro, qaar la ballaariyo, qaar la dhuubo, qaar la qalloociyo, qaar geese loo yeelo, waxan waa baraf, waa midabo kala duwan, waa miisaan kala duwan. Hadhow haddii qorax la dhigoo la dhalaaliyo, muxuu isugu tegi? Biyu wada noqon. Khalqiga aad arkaysa hadhow aakhirka ilaahnimay isugu soo wada urursan. Halkaasay mareen nimankaas. Markaasay waxay yidhaahdeen alcabdu rabbun waalrabbu cabdun, falayta shicrii man ilmukallafu. Addoonku waa rabbi, rabbiguna waa addoon. Wama alkalbu walkhinziiru ilaa ilaahuna, wama allaahu ilaa raahibun fii kaniisatin. Eygiiyo doofaarkuna waa ilaah, alluhuna baadariga kaniisada ku jira wey. Waa isagii uu kasoo wada dhex muuqda dhammaantood, doofaarkiisa ka dhex muuqda, raahibku baadarigiisa ka dhex muuqda. Nimankii sidaa yidhi buu kitaab ka qoray gaalo inay yihiin oo nimankaa muslin ahayn. Haddaba waxaan laysku hayay innaga aan isku hayniyo aan ka hadlaynay oo ta'wiil iyo ixtimaal iyo maaha masaladu. Nimankii sidaa yidhi buu kitaab ka qoray nimankaa gaalo inay yihiin. Laakiin laba arrimood buu tilmaamay oo arrintaa uga shallaayay. Waqad awdaxtu fii tilka arisaalati xaala kulli waaxidin min haaulaa'i, kitaabkaa nin walba xaaladiisaan ku caddeeyey. Wa awradtu nusuusa kutubihim wa bayantu aqwaala alculamaa'i fii sha'nihim. Erayaday dheheen baan soo guuriyey xaraf xaraf, culimmadu waxay ka dheheenna waan ku sheegay kitaabka.
Soo halmaamo maktabadaydu yaalle, waa risaalo yaro inaan soo qaadan idin tusaan rabay. Laakiin wuxuu leeyahay dhallinyaranimo badan oo xamaasada ay haysay. Wa kaana taxriiru hada aljawaabi fii cunfuwaani shabaabi. Markaan jawaabta kitaabkaa qorayo laysoo weydiiyey su'aalaan kaga jawaabayeyna xilligii xoogga badan ee dhallinyaranimada ugu jiray buu ahaa. Wa ana alaana atawaqafu fii xaali haaulaa'i, aniguse hadda oon waayeelay. Markaad dhallinyarada tahay aad aakhara dhimashada looma xasuustaa layidhi, laakiin markaad waayeesho godkunbaa kuu muuqan. Marka gadaalka cabsigaa kugu badan, markastoo godku kuu muuqdo gadaalka cabsigaa kugu badan. Soo ma arag ninku markuu waayeelo dhimashada kasi aad cabsi badan yahay, aad madaxiisay ugu wareegtaa inay wakhtigiisu soo dhammaadayo godka warqab wey, qabri qooraansi wey xaalkiisu. Maxaad qabri qooraansi markaad noqotona dibka cabsigaagaa badan. Wa ana alaana atawaqafu fii xaali haaulaa'i, kuwa xaaladooda hadda waan ka istaagnahay, waa gaalo dhihi maayo buuri. Wa atabara'u ila Allaahi min kulli ma kaana min aqwaalihim wa afcaalihim mukhaalifan lihadihi ashariicati albaydaai alwaadixa. Wax kastooy ku hadleen ama ay sameeyeenoo diintaa ka baxsanna eraygooda iyo qowlkooda beri baan ka ahay. Waataan ku lahaa qowlka iyo ficilku waa kufri baa ku deeqda marar badan adoon qofkiiba aadin. Allatii layluhaa ka nahaariha. Kadib wuxuu yidhi dhegayso, walam yatacabadaniy allaahu bitakfiiri man saara fii daahiri amrihi min ahli lislaam. Ani ilaahay iguma addoonsan buu yidhi, waajibna igagama dhigin, aakharana i weydiin maayo. Qof shahaadanayo islaam baan ahayne gaal weeye inaan dhaho, aakhara ilahay weydiin maayo. Laakiin haddaan dhaho waa iga daba iman kartaa. Haddaba hal ogow, aakhare lagu weydiin waaye hebel iyo koox hebel waa gaala maxaad u dhihi weyde, lagu weydiin maayo. Laakiin waa gaalo markaad dhahda maxaad ku tiri waa su'aal ka iman doonta. Adiga laftaadu maxaad meel isugu dhigay khatara. Haddii lagu yidhaahdase maxaad u gaalayn weyday, ilaah waan ka shakiyey baa kugu filan, waan cabsaday. Maxaad u gaalaysay? Xaggan aan daliishaday, tanna sow ma jirin, soo saa iyo saa laguma dhihin, hadhow madaxa qoshaxo kuu tari mayso. Walidaalika markuu waayeelay buu arrintan qoray. Kadibna wuxuu yidhi mid kaluu hadalkiisa aakhirkiisa ku sheego, wuxuu leeyahay aniga iyaga boqolaal sanaa noo dhaxaysa xilligay joogeen iyo xilligaa noolaa, iyagaa iska badaaya intaa noo dhaxaysay. Ninka waddanka ila jooga soo dhaaf buu yidhi, ninka masaajidka ila jooga soo dhaaf, ninka guriga ila jooga ee shalay kufriga ku dhacay tan iyo xalay ka toobad kenya ma war baan u hayaa? Inay toobad keeneen maxaan ka ogahay? Imisaa markay qarqarisada gaadhay toobad keenay? Aniga ilaahay iguma addoonsanine badda maxaa i geliyey buu leeyahay. Haddaba arrintii waa gaala aan afka ka idhi waan ka noqday, qowlkoodii iyo ficilkoodii waa sidaan ka idhi, sidii baana beri ugu ahay. Laakiin arrintaa halkaasuu leeyahay raximah allahu tacaala. Saas darteed mas'aladaasi mas'alo sahlan maa. Almafsadatu araabica, mafsadada afraad ee ka dhalanaysa, isaa'atu danni biahli alcilmi waalfadli wa rubbama takfiiru. Wax allaalay wixii ahludiin iyo ahlulcilmi oo dhan inaad tuhuntaa ka dhalan. Markii lagugu raaci waayo warkadaa lagu yidhaahdo afkaaga caytan iyo maxaa loo leeyahay. Hadda haddii aan nidhaahno mushkiladdan haysata mixnada taagan waxay tahay, haddaan ka hadalno wasatiyatu ahli sunna waljamaaca, nin baa dhihi anaa la ii jeeda oo maxaa laguu dhimay. Haddaan ka hadalno cismatu dami lmuslim, mid baa dhihi anaa la ii jeedaa, war maxaad qoonsatay. Haddaan ka hadalno war muslimka yaan la gaalaynin, mid baa dhihi anaa la ii jeedaa. Haddaad tidhahdo muslimkaad gaalaysaa, wuxuu ku leeyahay maya. Hade nin muslim gaaleeyaan ka hadlay, adiga maxaad qoonsatay? Soomaali baa horay u hadasho waxay tiri, Somali waxay been bay sheegtaa, been ma mahmahdo, fariya meel bugtaa is og bay yidhahdeen. Waxa ku dhaqaajiyey baa jira. Maxaad cismatu dami muslim uga xanaaqday haddaadan dhiigga muslimka adigu ku fududaanaynin, oodan muslim inaad laysa aadan rabin? Haddaadan muslim inaad gaalaysan rabin, muslim yaan la gaalaynin, maxay kuu dhintay? Haddii wasatiyatu ahli sunnati laga hadlay, haddaadan adigu khulaad iyo ghuluwi ku jirin, maxaa lagu yeelay? Waxay bahayd inaad tiraahda sax waa saan rabnay. Laakiin horaa waa hore waxaan idhi, haddii aad aayad la akhriyo ama xadiid la sheego aad jirka isyargeliso, waxbaa kugu jira, waxa laga hadlayaa kugu jira. Ninna waxaa la yidhi, nin baa wacdi u istaagay baa la yidhi magaalada Burco waa hore. Nin baa meel masaajidka u tagun baa wadaad iska istaagay, war ilaahay ka yaaba show dadka macaasidii la samaynayay dhowr dambin buu ka hadloo, warkaa iska daaya, warkaa iska daaya. Nin meesha fadhiya baa intaba ku jira. Wuxuu isirideedna wadaadku aduu kuula danleeyahay waa lagugu soo farfiiqay.
Hadduu istaagay buu de waar dee na sheeg annagaad noo jeedaay, waarna sheegna caddee buu annagaad noo jeedaay. Marka haddii aad aragto markii nas laga hadlo aad yar gubato, waxbaa kugu jira. Marka niman yahow, haddaan wax kugu jirin wax fiican baa laga hadlayaa, ha guban. Haddii laakiin aad maqasho muslimiinta yaan la gaalaynin unbaa laleeyahay, maxaa saa loo leeyahay? Haddaad maqasho waxbaa ku jira ninkaas. Waxaa weeye markii xanuunka dawada, markii dawo qofka la siiyo, meesha fayrusku xanuunka jiray aadaa. Hadalkiibaa wuxuu danqay boog. Muslimka yaa la laynin, boog buu ninka danqay. Warada muslimka maxaa u laynay? Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo masaa'ilkan markii saa looga hadla inbaa xanaaqi waa ku afka abuur ka sii daynayaa ku soo geli. Maxaa muslimkan yaa la gaalayn loo leeyahay? Dad baa loola jeedaa. Wadeerow kii kastoo muslim gaalayaa nuula jeednaa. Haddaa adiga tahay ku kale hadduu yahayba waa ula jeednaa ciddii muslimiin xaqdarra ku gaalaysoo dhan baan ula jeednaa. Haddaa adiga tahay haa, haddaadan hayna maya. Haddaad gubatay waxa ku gubayaa jira. Dadkii kaleba ma gubaninayn qabine, adiga waxa ku ruxay baa jira ku kiciyey. Saas darteed wuxuu gaadhayaa marka wixii laga hadlo ama takfiirintii, hebel buu gaaleeyey, koox hebluu gaaleeyey, qabiil hebel buu gaaleeyey, taa'ifa hebluu gaaleeyey, jamaaca hebluu gaaleeyey, waxaa la yidhi waa khalad, war waxaa sax maaha, war dadka ka daabaa la yidhi. Inuu colloobuu bilaabayaa oo dad allaale intii ahlulcilmiga ahayd uu markaa mucaarad iyo kacdoon bilaabo. Hadduu xujo uu wax ku meelmariyo waayana xukun gacaneedoo ha la laayo isu bedeli. Iyagaaba caqabad noqdoo dadkii aan gaalayn lahayn iyagaan ka gaalayn laanahaye, horta iyaga hayna dhaafiya. Markaasaad fataawo badan oo ha la laayo wadaadadii annaga ha laga dhigayo, halkaasay dabada ku haysaa, meel kale maaha. Laakiin Allah almustacaan. Waxay dadka culimmada iyo muqalidiintoodu mid walba waajibkii laga rabay waa gutay. Amaa ninka caamada ah Ilaahay waajib wuxuu kaga dhigay fasaluu ahla dikri. Dadkii culimmada ahaa buu u tagay oo weydiiyey, waxaan waa kuu bannaan yahay, dhib ma lahaa la yidhi, wuu iska shaqaystay. Hadaa waajibuhu. Ninka culimmada ahaana ijtahada wa badala juhdahu, isaga dadaalkii uu rabay waa bixiyey. Haddii uu qaldamayna mutaawiliinta ijtihaada Ilaahay waa u dhaafaa. Adiladeediina waa ka soo hadallay. Masaa'ilkaa haddaba marka la isku takfiiriyo, dee caamo keliya ku ekaan maysa. Ninkii sameeyaad gaalaysay, kii u baneeyeyna waan dayn. Wataa xalay sheegay de ninka tabarta daranee caamada maa la caydhsana. Waxaa la yidhi hadda baarlamaan iyo doorasho ninkii gara haddaad tiraahda waa gaal, muslimiintii gashay iyo culimmadii bannaysay baa lagu weydiin. Waxaad dhihi maya, de ragga culimo ijtihaaday bay ahaayeen. Ee isaga bawdkiisa adag maad uga cabsan. Kufriga ninka sameeye iyo ka banneeya, ka banneeyaa ka dembi badan. Bal ninka caamada ah haddii uu culimo wax weydiiyo oy wax qalada u fatwoodaan, dembiga culimmadaa iska leh, caamagu ma laha. Walidaalika nabigeena alay slam xadiidka Abi Hurayra oo Sheekh Naasir uu tasxiixiyey raximah llahu tacaala, waa xasan uu leeyahay Saxiix Ibni Maajah, wuxuu leeyahay man uftiya bigayri cilmin kaana ismuhu calaa man aftaah. Cilmi la'aan iyo fatwo aan meel sugnayn qofkii loo fatwoodo, dembiga ninka u fatwooday baa iska leh. Adigu cagsi baa rabtaa inaad ka shaqayso oo tiraahdaa kii dembi malo wuu ijtihaadaye, kan miskiinka aan iga iska celin karinoo caamada la gaar. Culumaa fatwootay baarlamaan in la galo, iyagii waad ka warwareegtay, kii galayna waad gaalaysay. Nin baan maqaalkiisa akhriyey, wuxuu leeyahay anugu culummada fatwootay gaalo weeye dhihi maayo, laakiin kuwa galay baan gaalaynaya. Kii gala baa gaal agtayda ka ah. Ninkii culimmada u fatwooday way bannaan tahay ee gal, qaar baa waajibiyo waa waajib in la gala yidhi, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi 93-dii ahayd baan u malaynayaa muqaabaladii Jariidat Alfurqaan ee Kuweyt ay la yeelatay nimanka baarlamaanka Kuweyt galaa weydiiyey. Kutub badan baa laga qoray. Masaa'ilka maxaakimtan la tegayaa ka mida meel aan maxkamad islaama jirin, ummaddiina la dulminayo, culimmadu fataawa iyo kutub bay ka leeyihiin. Muslimiinta way u bannaan tahay wixii dulmi ee ku dhacaya inay maxaakimta iskaga celiyaan. Waxaa tihi ninkii taga waa gaal oo culimmadii u bannaysayna, laakiin nin ijtihaaday weeye isaga. Marka miskiin baa miska la fuulo leh, soo maha? Ninka miskiin la yidhaahdo baa miska la fuuloo la rartay iska leh. Ninka culimmada masalada garanayana madfaciisaa laga warwareegayaa. Laakiin isaga xalku muxuu yahay? Caamada aan didsannahay culummada inaga laaya wey, nag ka dhigo mid yaan laga reebin oo hala gowrgowraco, Ilaahay ha loogu dhowaada. Kadibna caama aan didsanno oo Tii Abshir Bacadla uu sheegay dufka baxa caamada, muxuu yidhi? Muxuu yidhi dufka baxa caamada? Ile waa dumarka noocooda buui. Markuu soo yidhi ana fadhi aan maqnaa baa laiga kiin dambeeyo laydin didsaday buui nooyo. Sida haweenkii baa laiisoo kiin dabamaro, hirrig baa laydinka siiyey. Caamo la didsadaa la rabaa. Marka mafsadadaas waxay keenaysaa inaad takfiiriso muqallidkii. Muqallidkii markaad takfiiriso, kii u baneeyey kufri buu baneeyey, isna waa takfiirin. Markaad ugu yar tahay khaa'in weeye, mufsid weeye, murjia weeye. Mid baan idiin sheegay, ereyga murjia la yidhaahdo laba macnaa hadda loo isticmaalaa: murji'adaa taqiineen iyo bimacnaa kaafir mushriga. Nimanka Soomaalida takfiirkeennii hore kutubtooda markay qoraan culamaau lmurji'a, saa darteed maqaalkiisa u dambeeyeen aqriya, wuxuu leeyahay: asiraacu baynana wa bayna almurji'ati siraacu caqiidatin. Murjia wuxuu u jeedaa mushrikiin. Kuwaan halkan ku aragnay waxaan dhihi murjia markaad naleedihin maxaa uga dan lahayd? Culamaau lmushrikiin baa tiin bay dheheen. Oo murjia iyo mushrikiin waa isugu mid. Marka marar badan dad baa murjia isticmaalay, laakiin bimacnaha mushrikiin uga jeeda, iyayna kuu dhuumanin mas'aladu. Waana madalla la isku qariyo oo mujtamacaan kala fogeyn baa jira. Dhinac kale markaad ka eegto madhabka culimmadu taa waa ka duwan yahay. Waxaa dhici karta madhabka culimmadeennu in tawaa'ifta ghulaadda ee aada u fogaaday culimmadooda la takfiiriyo, laakiin caamada la yidhahda maya, cudurdaar bay leeyihiin. Masaa'ilkaas tawaa'ifta ghulaadda ah inaan atbaacda la takfiirin, laakiin ru'uusta iyo muftiinta iyo fuqahada iyo culimmadooda la gaaleeyaay waa masaa'il macruufa weeye. Ninkii raba ku dheeraan maayo, wuxuu ugu noqon karaa kitaabka risaalada uu qoray ninka la yidhahda risaalada dictoora ee Cabdirasaaq Macaash ee Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Albaraag uu mushrifka ka ahaa, ee la yidhahda Aljahlu bimasaa'il alictiqaadi wa xukmihi. Baab masale gaar uu u sameeyey 382 ilaa 388, in tawaa'ifta ghulaadda ah wadaadada kore la aado, laakiin masaakiinta hoose aan la takfiirinin bay ka hadleen. Laakiin ma jiraan atbaacda muqalidiinta waa gaalo, culummadana cudurdaar bay leeyihin, ma jirto. Marka inaad iyagii caydood maantao dhan wax ka sheegto, iyagii takfiiriso, iyagii maagto, waxaa ku gaadhsiinaya masaladan kufriga ay kugu waafaqi waayeen. Dadka inay dhaheen war waxaan kufri maya, ka daa, war waa idiin bannaantae sameeya, halkaasay ku gaadhsiin. Marka dambena istibaaxatu dimaaga fataawadeeda aad maqlaysaan bay tegi. Mafsadada khaamisada waxaa ka mid ah haddaba suu danniga ahlilcilmiga. Laba cibaara aan soo qaato ee aan iska leeyahay sidan u moodin. Wadaad baa wuxuu qoray kitaab, wuxuu soo maray hadalka culummo tiri daruurada ikraaha ka sokaysa waa min mawaanici takfiir. Sida qofka mukraha irtikaabulmukafir ay ugu bannaan tahay bay qofka daruuradu xuduuddeeda ay baabkeeda ku sharxeen bay la mid tahay. Rag culimo ajillaa wey, dawaahir dalaa'il badanna way leeyihiin, wax nas oo cad oo lagu ku diidayna ma hayo. Kuwii buu ka hadlaya, wuxuu yidhi qolada saa tidhi haadaa qawlu man haana calayhi alkufru washirku billah. Ragga calaamo waaweyn buu ka hadlaya oo qaarkood aimatu sunna yihiin. Wuxuu leeyahy waa qolo shirkiga iyo kufrigu la yaraadoon diintooda waxba ku falaynin. Mid kalena kitaab buu qoray la yidhahda Abulmundir Shinqiiti, kitaabaadkiisu muxma, laakiin masaladan aad bay uga sabqatay. Culimmada qabay siyaasaddan baarlamaanaadka iyo wilaayaadka maslaxa raajixa loo qaban karaa oo dalaa'il badan leh, masale qadiiman ah buu ka hadlayay. Markaasuu wuxuu yidhi kitaabkii wuxuu ciwaan uga dhigay, kitaabka waan hayaa, mushrikuuna fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii bay mushrikiin u noqdeen buu yidhi. Macnaa isaa'at alcibaara iyo isaa'at danni iyo tanqiiska iyo naylka cibaaraadkiisay ka mid tahay. Oo marka masaladu inayna hoos ku ekaanaynina marka dambe kor ay isu fanan baan rabaa inaan tusiya. Mafsada alkhaamisa, mafsadada shanaad, dadkan aad ixtimaalka ku takfiirisay isqaatu jamiici alcibaadaati canhu bilixtimaali laa bilyaqiini. Nin asalku muslim cibaadaadku ku waajibeen ahaa, inuu gaaloobayna ixtimaal iyo shaki ay tahoon la hubin, baad waajibaadkii diineedee saaraayoo dhan baad ka cafiyeysaa. Waxaad leedahay salaad laguma leh, oo soon laguma leh, oo zaka laguma leh, oo xaj laguma leh, oo sadaqa laguma leh. Cibaadaadkii Ilaahay ku waajibiyo dhan baad qubaysaa bilixtimaali laa bilyaqiin. Ixtimaal inay tahay maxaa u daliila? Laba arrimood buu Ibnulwasiir sheegay.
Wuxuu yidhi bishahaadati almukhaalifiina aljillati min a'immati almilla, rag waaweyn oo a'immadii diinta ka mid ah kugu khilaafsan. Laba, wa wujuudi mucaaradaati alwaadixati min adalaa'il alatii istadalluu biha, iyo adilada ay deliishadeen oo taadii mucaarid ku ah, adiladaadii adila mucaaradaynaysa, adigiina aimo badan baa kugu diidan. Warkaagu ixtimaal wey, yaqiin maaha. Marka si kastaba u kalsoonow, ixtimaalkaagii wujuubeedkii yaqiin tahay oo dhan buu buriyey. Berri hadduu ninkaasi soo noqdo adiga calaa madhabika xataa uu kula fiicnaadana, salaad hore lagama rabo, soon hore lagama rabo, zake hore lagama rabo, xaj hore lagama rabo, wax cibaadaad Ilaahay oo dhan baad meesha ka saartay. Jamiicu nusuusi oo cibaadaadka Ilaahay ku waajibisayna qashinkaad kaga dartay fii xaqihi. Waxa intaa aad u gashay ee intaa waajibaad iyo cibaadaad iyo takaaliif aad ku dartay waa wax ixtimaal oo yaxtamilu alkhata'a. Haddii khata ay noqoto, cibaadaadkaad riday oo dhan aakhira meeshaad geyn lahayd su-aasheeda adaa lagaa rabaa, meeshaad geyn baa lagaa rabaa. Mafsada saadisa, waqti waa igu dheeraaday, isqaatu jamiici xuquuqi alcibaadi canhum wey. Xuquuqdii addoommadoo dhan baad ka cafiday. Ninkii waa gaaloobay cindaka, waad gaalaysay, intaasoo dhiiguu galay, berri buu iska soo ashahaatay, looma haystaa tiri. Intaasoo amwaaluu dhacay looma haysto. Intaasoo cirdi uu galay looma haysto. Intaasoo muxaramaad manhiyaadoo zine iyo khamri uu galay looma haysto. Dadkuu laayay looma haysto. Maalkuu dhacay looma haysto. Cirdiguu kufsaday looma haysto. Sababtoo alislaamu yahdimu maa kaana qablahu. Berri hadduu laa ilaha illa kaaga soo iska dhaho, wix hore o dhan hadur wey xuquuqdii cibaado dhan. Intaa waxaa dheer, zamanka aad riddada ku xukuntay xuquuqdii saarayd, nafaqadii ahalkii, ilmihii, aqaaribtii, xuquuqdii oo dhan baad qubtay. Waxaasoo dhan waxaaga cala bilixtimaali laa bilyaqiini, shubha iyo ixtimaal baad waxaasoo dhan ku daadisay, oo muslimiintii dhiiggu uu ka galay dhiiggoodii hadur baad kaga dhigtay, oo muslimiintii maalka uu ka dhacay maalkoodii hadur aad kaga dhigtay. Ilaan gaalkan islayn jiray hadduu soo islaamo, dhiig iyo maal iyo cirdi toonoo loo raacan maayo. Cumuumka alislaamu yahdimu maa kaana qablahu ahna wax daliiloo khasisay oo muctabaroon ognahay ma jiro. Ijtihaadaad culimo waa loo qabsan, way jiraan ninka murtadka ahaa, laakiin cumuumka dawaahirta nusuustu inaanu islaamkaa yahdimu maa kaana qablahu buu ka mid yahay. Hadduu soo islaamay, hadde waxayba noqonba mufsidiintiina baabbaad u furiba. Waxbuu samayn, waxaasaan sameeyey, waraa murtad baa noqday, soo ma aha, horta aan faraqabsado. In allaalay intuu ciil u qabay buu layn, furuujtii buu wuxuu raba samayn, amwaal ribe iyo sariquu urursan, xooluu dhici, kadib buu soo islaami. Ninkii isagoo ribo ka ganacsan jiray soo islaama, maalkiisa wuu haysan, dhiiguu laaye loo qabsan maayo. 100 muslina hadduu dilo isagoo gaal ah oo col lahaa oo kadib uu soo ashaato soo islaama, waxba loo qabsan maayo. Kuwii gacanta gooyey ee sababta la daba socday baa la yidhi ma taaban kartid. Ninkii haddaba soo fusaaqdii iyo ahluljariimihii inaad u furta soo ma aha baab wax walba intay ku sameeyaan berri laa ilaaha illa haddaan islaamaya uu yidhaahdo. Ilaan waxaaba dad xiyal loogu baneeyey naagtii ninka uu iska fasaqi weyday, ninkana nacday, nin kalena jeclaatay bay fuqahada qaarkood xiyal siiyeen, ay dhaheen intaad ridowda 3 bilood riddo ahaw, markay ciddadu dhammaatana soo islaam, ninkaad rabta guurso, ciddadii fasaqa waa dhammaatay. Kanna berri maxaa u diidaya saa in loo fatwoodo? Baabu sharin baad furtay dhinaca marka laga eego. Dhinacna addoommadii xoolahoodii iyo xuquuqdooda la qabay oo la xifdin karo, oo adilo mucaarida jirta, oo aimo jiloo mukhaalifa jirta, oo waxaagu shubheeye ixtimaal yahay inaad xoolahoodii iyo dimaadoodii iyo amwaashoodii iyo acraabdoodii iyo xuquuqdii nafaqaadkii ilmaha iyo reerka waajibi lahaa hadur ka wada dhigtaay, waa mafsado weyn ood samaysay wey, oo iyadana mafaasidday ka mid tahay, oo mafaasid Ibnulwasiir uu sheegay bay ka mid tahay raximah allahu tacaala. Mafsada saabica Ibnulwasiir sheegay raximah allahu tacaala waxaa weeye laba mafsado isa saaran wey: ibaaxatu lfuruuji wa nafyu lansaabi wey. Markaad qofkii ixtimaal iyo shubho ku gaalayso, haweenkoodii way furmeen oo haweenkii waa la guursan karaa bilaa faskhin walaa talaaqin wey, waa kow. Ama ilmihii intaa ay ku dhaleen wacalle riddo ku dhashay weeye, nasabka aabbahoodna wacal looguma abtiriyo. Labada xukuneed gaartay waa laba xukun oo khatiira jiddan.
Labadabana asalkii qaacidada shariicada khilaafsan. Furuujta marka la soo gaaro, naagiha la iska guursadaa la yidhi. Innaga takfiirkeenna soomaydaan arag, islaantii iyaga u gasha berri iyadoo nin kale aroos ku yahay umaad arki. Muxuu ka furi bay ku leeyihin, way soo islaantay, gaalay ahaayeene. Fasaq iyo furitaan uma baahna. Haddii haddaba aad intaad xukunto daa'ifo dhan, qabiilo dhan, jamaacaad dhan, gobollo dhan intaad xukunta riddo, haweenkoodii farjigoodii xalaal aad ka dhigta 3 bilood ama 3 caada kadib, ama ti urla markay umushoo la wada guursado, furuujtaa shubha lagu guursaday. Furuujta iyo abdaacduna shubha kuma bannaanaato. Inay shubha jirtana a'immada ku khilaaftay iyo adilada mucaaridada u daliila. Inaan furuujta asalkoodu taxriim weeye, shubahna laguma banneeyo. Masalaa masale intaan ogay khilaaf ka jira ma aha intaan ogahay. Nabigana calayh salaatu wasalaam nin baa u yimid, naag buu guursaday nin isagoo aroosa baa islaani u timidoo waruu ka naxay u sheegtay. Wuu isyar diidsiiyey, inuu isyar diidsiiyuu damcay. Waxay tidhi adiiyo islaantan aad arooska ku tahay anaa idin nuujiyey, ikhwa min fi ridaacaatihin, walaala nuugmo isma bannaanidin, anaa idin wada nuujiyey. Ninkii waxoogay damiirkiisu inuu iska aamusa waasiin waayo oo nabigu ku cararay sal slam. Laakiin sidii wuxuu rabaa su'aashuu weydiinayo, waana sida in badan dhacda, su'aasha uu weydiinayo wuxuu rabaa waxba kama jira in la dhahana wuu rabaa. Nabigu yidhi rasuulka ilaahay oo nin baa ii timidoo waxay tidhi islaantii anaa idin nuujiyey, waana beenteed. Mogta mustaftiga ku weydiinaya su'aasha marar buu isku dayay inuu jawaabta kuu meeriyey. Saa weeye dheh buu ku dhihi, dheh radaa saa weeye dhehana haydhihina iga sug, adigii weydiin laakiin ani iga sug waxaan dhaho, sow saas ma aha buu ku leeyahay. Waina wahiya kaadibatun buu yidhi, beenteedna wey. Nabigu alay slat salaam wuxuu yidhi, horta nabigaa ka horreeye markuu saa uu sheegay buu wuxuu yidhi islaantan haddaba faraha ka qad, agteeda ha marin, bas way idin kala dhammaatay bu. Yaa rasuul allahi innaha kaadiba, rasuulka ilah beenteed wey naagtan. Nabigu ma dhihin naagtii awey, ma markhaati bay haysataa, warka xaggay ka keentay, shuhuud ma dalbin. Maadaama masalatu labdaac ay tahay shubhana soo baxday, fantashiruu kala yaaca la yidhi. Markaasuu wuxuu rasulka beenteed weeye. Nabigu hadal buu ugu jawaabay cajiiba, wuxuu yidhi kayfa waqad qiila, seed u sii qabaysaa iyadooyba soo duushay oo la sheegay inaad naas wada nuugteen, laba sheegayba. Riwaayadka qaarkood wuxuu yidhi kayfa waqad zacamat annahaa qad ardacatkuma, seed u sii haysan buui iyadoo ku tiri anaa idin wada nuujiyey, khalli sabiilaha, sii daa buui naagtan waryaa. Xadiidku waa Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cuqbata bni Alxaarisi radi allahu canhu wa ardaa. Walidaalika qaacidada culimmadu waxay yidhaahdeen haddii walaasha iyo naag kale aad kala garan weydo, labadooda midna ma guursan kartid, lianna abdaacda yuxtaatu lahaa, ad baa loo ilaaliyaa. Ibn Xajar Alhaytami baa masale uu ka hadlayey ba wuxuu keenay qaacido usuuliyo la isku qabto laya tacaarud alasli waadaahir. Suwarka ka midoo suuro ay daahirkii iyo asalkii istacaarudeen, qaacidadu waxay ahayd asalka in la hormariyo. Wuxuu yidhi suuradan daahirkaa la hormarinayaa, lianna mas'alada daahirku uu sheegaya masalatu alabdaaci wey, ixtiyaatan lilabdaaci baa daahirka la rajaxaya. Masale khatiira wey. Adigu haddaba abdaacdii bishubhahi ku xaraam noqon jirtay baad bishubhati ku bannaysay. Ansaabtuna waa cagsi, inta shubha jirta nasabka waa la sugaa cinda ahli lcilmi, daahirka nusuustuna waa saa. Walidaalika ilmaha nikaax faasida ku dhashay nasabkiisu waa sugan yahay. Wau shubhatin, nin baa naagtiisii mooday aan ahayn, ilmay qaaday, habata nasabuhu. Culimmada qaar bay waxay la gaartay Ibnu Taymiyiyo xataa wacalka kii dhalay hadduu yidhaahdo anaa dhalay nooga daaya ugu abtiriya, ilma abtirla'aan intuu noqon lahaa. Halkaasay culimmada qaar la gaartay. Asalka arrintaa loo cuskadayna nasabka aad buu nabigu uga dayriyey, nasab meel loo heli karo in meel la'aan la dhigo. Shubha daciifaba ha noqotee, haddii nasabka meelun loogu abtirin kara waa loo abtiriyaa. Adiguna wacalaan abtir lahayn baad ka dhigtay. Inay shubha taallana aimo badanna waa ku khilaafsantahay, adilla mucaaridana way taallaa. Waxaaga waa ixtimaal inaad ansaabta ku nafyida, khilaafu qaacidati sharci wey. Maxaa wasala? Nabiga calayh salatu wasalaam wiil baa la isula yimid la isku haysto.
Addoon baa wiil dhashay. Laba nin ee asalka isku qabsan lahayd labaduba way dhinteen. Ninna waa ninkii addoonta lahaa, xaasna ay u ahayd. Ninna waa ninkii u dhuuntay ee gogol dhaafay ee xaaraanta ugu tegey. Mid waa Zamca, Sawda binti Zamca aabbaheed wey ka dhintay ee addoonta lahaa. Kan kale u dhuuntayna waa Sacd ibn Abi Waqaas walaalkii Cutba. Cutba wuu dardaarmay Sacdow, wuxuu yidhi islaantaa waa iyadoo habar ilmooda baan u huluushay, ilmahay caloosha ku wadana anaa dhalay, wiiliga gabadh wuxuu noqdaba de anugu waad aragtaa waa sii socdaaye, de waa nin reerka yuusan dayacmin. Addoontii markay dhashay Sacad baa isa soo dhardhaaray, wuxuu yidhi wiilkan walaalkay baa dhalay, adeerna waanu ahay, anigaa qaadan. Duqii Zamcaha wiiluu dhalayna oo Cabdi bni Zamca la yidhahdana soo istaaga, wuxuu yidhi addoontan waa addoontii aabbahay, xaaskiisii bay ahayd, gogoshiisuu ku dhashay, ninkan muxuu sheegayaa? Jiqaya jiq. Wiilkii baa la soo qaaday, waaba ninkii Cutba ahaa ee huluushay oo taagan, isagiioo taagan weeye meesha. Nabigu waa fiiriyey, wuxuu yidhi ilmahan Cabdi bni Zamcow qaado, addoontu aabbahaabay gogol ahayd. Alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Kii zaaniga ahaana dhagaxin lagu garaaco astaahila. Taasi waa qaacidadii nasabkii. Ninka nin kale u egyahay shabah ishtibah, shubha waa muuqataa, laakiin shubhadaasi nasabkiisa diidi mayso. Shubhadaa uu Cutbo meesha taagan yahay nasabkiisa in loo buriyo maaha, nasabkiisi baa la sugay. Laakiin Sawday wuxuu yidhi wiilkaa iska xijaab, yuusan weligaa ku arkin. Walaaluhu maxram bay isu ahaayeen? La, waa laga xiray. Waayo shubhadu way muuqataa inuu Cutba meesha taagan yahay, waa muuqataa. Cutbaa ninkan dhalay sida muuqatee, nasabkana ixtimaalba hadduu yahay nasablaan intuu noqon lahaa ha u sugnaado. Adigana walaaltinimaha kaga talagelin oo iska xijaab. Weligii intuu noolaa ilaa Sawda ay dhimatay wiilkii muunan arag, iska xijaabtay. Tanna waa ixtiyaatay, tanna waxaa la yidhi shubha nasab laguma nafiyo. Adiga shubha iyo ixtimaal baad ansaabtii wacalla aan nasab lahayn kaga dhigtay. Labada darafba qaacidatu sharci baad khilaaftoo laba mafsadaad keentay. Furuuj shubha aan ku bannaanaan jirinooda shubha ku bannaysay, iyo ansaab aan ixtimaal iyo shubha lagu nafyinood nafyiday baa keentay iyadana. Labadaabana qawaaciddu ahlilcilmi oo dhan baad kaga baxday. Mafsada thaamina, mafsadada sideedaad aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye tacnu aw takfiiru lmukhaalifi fii takfiirih. Waa masale masalo hore shabahda laakiin ka duwan. Mafaasida ka dhalanaysa waxaa ka mida haddana dadka ku maman takfiirinta in badan aan ku aragno, qofkii ku khilaafa oo ku yidhahda war dadka ha gaalaynba, isaga wax ka sheegiisa inaad diin iyo cibaada ka dhigato. 12-ka maanta isagaad xamato, oo 12-ka maanta isagaad caydo, oo wax kastoo xumaata aad ku dhaxdo. Dadka hadda waxaan shaqo ka dhigtay mar wuxuu leeyahy ninkaa ra'yulmurji'u qabaa, ra'yulfalaasifuu qabaa, cindahu dabaabiyatun fii baabi takfiiri buu qabaa. Khilaafka iyo waxaa laga yaabaa khilaafka isku haysaan, war ninkan mawaanic buu qabaa ee ka daa, war maanica ictibaari baa lagu yidhi. Markaasaa waxaad isagii dusha inaad ka fuusho, maantoo dhan cayda, maantoo dhan xamata, maantoo dhan wax ka sheegto. Xanta iyo cayda wax ka sheega intaad dunuubta aad gelaysa maba aragtidba, laakiin ciil unbaa ku haya oo bahashu kaaba waxaad u tagfiirisay ciil iyo xanaaq baa ka mid aha, kanna ciilka iyo xanaaqii unbaad kula kufi. Dad in badanoo ka mid ahna waxaa ku dabagadoonta qaacida man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafirun. Waa horoon ka hadlay muxaadaro ahayd altaxdiir min almugaalaati fi takfiir wa wujuubi alabi almacaadiir. Baa nin dhallinyaro aan arkay, wuxuu yidhi waagii hore waxaan isdhihi jiray markaan habeenkii galbado, waraa maanta hebel maadan gaalaynin ama aakhare lagu qabsadaa. Markaasaan soo fadhiisan buu kule, ilaahayow ogow hebel inaan gaaleeye baan dhihi, ilaahw markhaati ka ahow hebel inaan gaaleeye. Macnaha wuxuu ka walwalsan yahay in loo qabsay hebel maadan gaalayn. Tii maxay iman? Qaacida waxaa jirta man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafirun. Gaalka ninkaan gaal dhihin waa gaal. Adiga ninkan gaal baad u haysataa. Wadaad iyo waran laba ummad badan baa ku tiri warka gaal maaha ninkan. Man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafirun, iyagana gaala dheh. Walidaalika innaga takfiirkeennii hore waxay u yaqaanaan baraa'a. Qofku waa inuu dadka baraa'a ka qaato. Baraa'a maxay uga jeedaan? Hijro maaha.
Waa hijradii Shukri Mustafa iyo aakhirka ay ku dambeeyeen Masare, alhijra shucuuriya la yidhahdo. Adoo dadka dhex jooga ka soo qaadoo dareen inaadan dadkan waxba kuu gelinoodan la joogin dareen wey. Hortaa hijra lama yidhahdo. Markaas waxay leeyihiin baraa'adu waa inuu dadkan inay gaalo yihiin rumeeyo, haddii kale iyaga agtooda muslim ma noqdo, iyaga agtooda muslim ma noqdo. Adigana inay kugula siqdaan laga yaabaa. Laakiin min baabi alfaa'ida, qaacidada la yidhahdaa man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafirun, waa kaafirka aan khilaaf ku jirin kufrigiisa, waa cid aan khilaaf ku jirin wey. Amaa cid culimmadu isku hayaan ninkaan gaalaynin gaal weeye, maba wax jira maaha. Tusaale aan ku siiyo marka, culimmada muslimiintu taariku salaati kasalan bay isku khilaafeen. Qola waa gaal tiraada iyo qolaan dhihin. Iyaga wax isgaaleeye ma maqasheen? Inbaa gaal u haysatay, inna gaal ma qabto. A'immay wada ahaayeen, wax dhibanaysubayna arkayn. Saa darteed takfiirka khilaafiga ah man lam yukafir ilkaafir ma galo. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaya, aan rabaa inaan idhaahdo intaas horta muxaadaraday kusoo gabagabaynayaa, iyadoo qoraalana waad helaysaan. Ilah waxaan ka baryaa subxana wa tacaala wixii aan ku qaldannayna inuu noo dhaafo, wixii kalena fadligeeda isagaa iskale subxaana wa tacaala. Warkayga gunaanadkiisu waxaa weeye, waxa ka dhacaya mafaasida ka dhalan karta waad aragtaa. Diintaada badbaadadeeda Ilaahay kuguma addoonsanin hebel iyo heblo waa gaalo. Ninkii yidhaahdana isaga iyo aakhara isagay u taallaa, hadduu asiibay iyo hadduu qaldamay. Adu taada ha ku qamaarin. Meel su'aalo badan lagaa weydiinoo adig kugu soo noqon karana ha samayn. Fallaaraadan ogeyn cirka intaad u ganto adiyaanay kugu soo fakan. Ilah waxaan ka barya subxana wa tacaala diinteenna iyo dadkeennaba inuu ina xifdiyo, caqiidada iyo iimaankeenna inoo xifdiyo, in xun iyo in gaala ahbana Ilaahay ummadeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ka qabto. Intaasaan kaga baxay dhowr su'aalood. Su'aalaha qofkan wuxuu leeyahay tafaruq iyo taxasubka iyo jamaacaadka in laga hadlaan u baahannahay. Dee waa mawduuc gaar eh, insha Allahu mar baan ka hadli doonaa, waa muxaadaro keligeed. Maxaad ka qabtaa culimmada Shabaab waxaan ahayn waa murjiyo? Kalaam baatila wey, waxba kama jiro. Ninka yidhina been buu sheegay, uusan Ilaahay kaga baqin subxaana wa tacaala. Ummadda muslimiinta oo dhan ay culummadeedii iyo Soomaaliba intaa waxaan ahay inay murji'aan noqdaan, oonan xaggaa wax badan oo culummo oo muctabaro badan oo badan aanaan ku ogeyn, oo badan aanaan ku ogeyn. Waxaa jira buuhi dad dadka kabaa'irta ku takfiirinaya, culummadana irja ku tuhmaya. Dee waxaa caawo dhan waxaan ka hadlayay mafaasidaan ka hadlayayn soo maaha, idinkaaba iga markhaati kacaya. Marka aad soo qortaan markhaati marag Ilaahay idinkaaba ka ah. Sheekhu, gaalada waddanka Soomaaliya ku soo duushay ragga ku soo hogaamiyey muta'awiliin ma la dhihi karaa? Masalada horta in badan baan ka hadlay. Masaa'il ulwalaa walbalaa muxaadaraadkaygii haddaad u noqotaa waad heli. Ninka gaal wataay way dhici kartaa muta'awil inuu noqdo, laakiin ma la dhihi karaa haa iyo maya? Markaad isaga iyo waxa uu leeyahay ii keento baan jawaab cad kaa bixin karaa qofka, laakiin way dhici kartaa inuu gaal soo kaxaysta muta'awilna noqdo. Hal masala aan ku bidhaamiya marka. Masaa'ilka gaala soo kaxaysigu qaar ay culummo banneeyeen baa jira, qaar ay culummo banneeyeen baa jira. Markay imaamka cadliga buqaad iyo khawaarij ka xoog badiyaan, gaala wuu soo kaxayn karaa, fuqaha badan baa bannaysay. Waxaa ka horaysa gaaladan muxuu u taawiishaday intaadan dhihin imaam cadli isaga agtiisa ma jira, ciddan la dagaalamaysa u kaxaystayna muxuu ka qabaa buqaad iyo khawaarij muxuu ka qabaa? Masaladu tasalsul iyo furuuc bay yeelan. Waxaa laga yaabaa masala ijtihaadiya khilaafiya, ijtihaadiya khilaafiya, ijtihaadiya khilaafiya, ijtihaadiya khilaafiyana isla tagna marka dambe, ijtihaadi fi ijtihaadi, khilaafi fi khilaafina, ijtihaadi khilaafi buu dhalaa. Marka masaa'ilkan masaa'ilka saad moodaysaan basiid fudud uma aha. Masaa'ilka Soomaaliya masaa'il murakaba mucaqada weeye. Waxaa laga yaabaa mas'aladaa in la xukumo intaan iyada la soo gaarin afar shan mas'ala oo fiqhiya oo khilaafiya meel in la soo saara inay u baahato baad u dhacda. Oo waxaa jira marka hore tasniifka waxaa jira ka bilaabata Soomaaliya waxaa ka jiraay magaal iyo muslim dagaalamaya mise waa muslimiin is haysatay ka soo bilaaban. Mas'aladaa markii meel la soo saaro baa lagu kala bixi. Ninka uba haysta muslimiin islaynaysa inuu yahay Oo adilo iyo aqwaal iyo haysta. Muslimiin ishaystoo fitan ah hadday gaalo isu soo kaxaystaan, namaadiij horaa dhacday oo badan. Andalus markay dhacday, Ibnu Caashuur tafsiirkiisa akhri, baabulfisqi iyo kabaa'ir bay inta badan dawaa'iftii ku warwareejinayaan. Ibni Xasmi akhri, qaar buu leeyahay fisqi weeye, saddex suura laba fisqi weeye, kufri maaha buu leeyahay. Xanafiyada akhri, suwar bay bannaynayaan. Ninkani xaggee gasha? Cabdallah Ariiqi, Alisticaanatu bigayri lmuslimiina fi lfiqhi alislaami, 700 oo beyj weeye. Culummadu suwarkeeda maxay ka yidhahdeen? Balood ku noqo akhri. Marka haddaba adigu masale intaa culummo ka soo hadleen, intaasoo xawaadis soo dhacday, masale basiit oo kelimateyn lagaga jawaabo ama taraakumkii kelimateyn lagu taxliiliyo suuragal maaha. Ninka moodaya ee ku dhiiradaayey, waxaan dhihi karaa waa haddii la yidhahdo libaax nimaan aqoonin baa raka kiciya. Libaax ninka khatartiisa yaqaana neef ariga uu qabsaday kulama dagaalamo, waayo waxaaba laga yaabaa ka kicidaa tiri adiga hal dharbaaxa inuu kuu dhiibo, wac kaasiyo naftaadii baa halaagsanto. Laakiin ninkaan aqoonin baa ku orda. Masaa'ilkan takfiirintu waa libaax nimaan aqoon baa Raqa kiciya. Nimaan khutuuradeeda iyo taraakumka tafsiilka masaa'isheeda garanayn baa masaa'ilkan ku degdega. Nimayow, taxdiirka guud iyo aqwaasha iyo afcaasha xukunkooda ha la badiyo, laakiin acyaanta iyo ashkhaasta xukunkooda ha la yareeyo. Waa aniga taan dhihi lahaa, waxaan ka hadlayna intaa wey. Wuxuu yidhi in gaalo la kaalmaysto adoo dad muslimiin ah ku duulaayo ma bannaan tahay? Maya, ma bannaana, mana bannaana, waa dembi. Laakiin allaahumma suura culummo iyo buqaadi iyo imaamu cadli iyo khawaari ay soo reebeen maahane. Laakiin waxaan ka hadlaya anugu waxaan ma bannaan yahay maaha, ma lagu gaaloobaa wey. Waa kala duwan yahay, waa xaaraan iyo waa lagu gaaloobaa. Zinadu ma xaaraan ba mise xalaal? Laakiin ninkii zinaysta ma gaaloobaa? Anuu haddaan idhahda ninka zinaystay ma gaaloobin, macnaa zinada waa xalaal inaan idhin inaad ka fahanta amaad weydiisay zinada ma xalaal baa, khalad wey, su'aal khalada wey. Wuxuu yidhi axaadiistii lagu haystay Sheekh Xasan Takar waa laga jawaabay, beentaa wey, lagama jawaabin. Kam jawaabayna beenaalo been kale ururiyey wey. Isaga Xasan Takara beenaalo aan Ilaahay ka cabsan wey, laba beenaalo wey. Xasan Takarna 10 sano ka hor baanaan u ogaa Ilahay inuusan ka cabsanin, weligayana koob shaaha kumaanan aamini jirin. Marka beentu waxaanu rabay idinka inaan idin tusee, beentu waa u dhaqan. Kana ka u dambeeye kuwa wax qorqorayna waa arkay, kadaab fi kadaab fi kadaab fi kadaab fi kadaab wey. Kadaab zaaid kadaab zaaid kadaab zaaid kadaab tusaawi kadaab equal kadaab bay la tahay, dhammaan kadaabin wey. Laakiin hadda maxaan samaynaa? War beenta daa markaad dhadee been lagu daro, war ka daa taraa been lagu daro. Waxaaban ka baqnayba in beentan dambe lagu daray ka daa annaga dembi naga soo gaaraan ka baqnay, waa isaga aamusnay. Marka intii nabiga been been lagu sii dari lahaa inaan isaga aamusnaan door bidnay. Wuxuu yidhi ninka fartiisa waan akhri waay, af Soomaaliga dadka aad u yaqaana mahe mihi waa isku taaltaallaa. Su'aalihii kalaa fara badane. Wuxuu leeyahay haddaan idhaahdo hebel waa gaal ama waa takfiir ayaa la yiri haddaan dhaho, diintayda maxay u dhimaysaa? Nabig alay slat slam wuxuu yidhi kafaa bilmari iman an yuxadia bikulli maa samic. Dembi waxaa kugu filan wax kastood maqasho haddaad sheegto. Adiga dameerka la rarta maxaa kaa dhigay? Maxaase joornaalka iyo Daily Nation kaa dhigay? Idaacad maxaa kaa dhigay? Ninkii waa gaal yidhi, isagu dadka ha u sheeg sheego. Laakiin haddii aad adigu ku qanacsan tahay gaal inuu yahayna, de kii yidhi baa isku mid tihin. Haddaadan ku qanacsanayn gaal inuu yahayna, man xadaa bixadiiin yuraa annahu kadibun fahuwa axadulkaadibiina buu yidhi. Adna kuwii beenalayaashun baad ka mid noqon. Waxaasoo kale wax la sheeg sheega maaha. Ka warran haddii la yidhahdo hebel waa zaani, oon dariiqa la maray, hebel waa zaani baa la yidhi, hebel waa zaani baa kula foolxumaan, laakiin gaal baa la yidhi baa ka sii dambi badan. Ninkii yidhi isagu dadka ha u sheeg sheege, dadka isagu ha ku dhaxwadee, adigu u daa wixii uu yidhi, adu intaad xambaarta dembigeeda ha qaadin. Wuxuu yidhi salaan kadib shiiqow, qur-aanka moobaylka lagu shubayo maqal mise muuqaal musqusha ma lala geli karaa? Asalku waxaa weeye horta waad ku shuban kartaa memoriyadan. Midda labaad waxaa weeye haddii aad dadaali karto inaad ka daysaa wanaagsan ood meel bannaana dhigto ixtiraaman. Haddiise aad isku halmaanto ama isagiiba lagaa xadayo, Waa sidii cajalidii ashritadiiyo waad la geli kartaa lidaruurati insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi ninkani, waxaan rabaa inaan xildhibaan ka noqdo dowladda Xamar, abaabulkeedana ka qayb qaato, maxay noqonaysaa xaaladaydu? Mas'alada xildhibaan Xamar ka noqo ama Nairobi ka noqo, Nairobi kuwaa xildhibaan ka noqo sooma, Masar kuwaa hadda xildhibaano ka ah, Kuwait kuwaa xildhibaano ka ah, Tunisiya iyo Jazaa'ir kuwaa xildhibaano ka ah. Masalada xildhibaan baa la noqday bidaatiha xugun gaara uma laha, xugun gaara uma laha. Masaa'ilkaas mar baan ka hadli doonaa mujtamacay ummadda ayaan la khaldin. Qofku maqsadka uu u galay saamayn buu leeyahay iyo ujeeddada u galay. Walidaalika nimankii reer Kuwait 93gii waxay ku jiri jireen baarlamaanka. Su'aalahan sidan oo kaliya waabaa bilaabatay. Waxay u yimaadeen Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala, waxay yidhaahdeen meeshan calmaaniyiin baa jooga, fisqi iyo fasaad badan ay soo wadaanna waanu ka hor tagnaa, wax badanoo ummaddan lagu baabalay aafayn lahaana waanu hortaaganna, annagiina waa nala haystaa, meesha ma bannaynaa ma isaga tagnaa? Labaduba waxay yidhaahdeen maya, ha bannaynina, gala, sharka intaad la dagaalami kartaan yarayn kartaan yareeya. Ibnu Cuthaymiin baa sii daraabayo, wuxuu yidhi inaad gashaan waa waajib. Dee qof macaan jecelihi iyo isku xukun ma aha qof ummadda shar iyo fasaad ka hortegaya. Ummaddana takaaliifteedu weliba qadaaya siyaasa sharciya waxay noqotaa hadba qudradeeda iyo daaqadeeda. Mar baan waxaan kaga hadli doonaa, shalay way iga baaqataye, qayb ka mida jumcada soo socotaa khudbada kaga hadli doonaa iyo insha Allahu khudbada ka dambaysa intaa Ilahay dee nabad igu gaarsiiyo. Masaa'ilkan inti baarlamaanaadkana mar baan jalasaad u qaban doonaa oo aad arki doontaan ahlulcilmi waxay ka yidhahan. Masale shalay ma bilaabanina, 100 sano ay kusii dhowda intaaba ahlulcilmigu waa ka hadlayeen. Marka waxaan gacan ku samayska dadka ha laga daayo. Iga wuxuu leeyahay waxaa tiri buu yidhi nawaaqidul iimaan oo la bartaay dadka in la gaaleeyo bay sababtaa. Masaladaa ma la isku raacsan yahay? Sidaa ma dhihin, khalad ama adaa khalad fahmay ama hadalka suu ahaa baadan u soo guurinin. Waxaan idhi dadka barashada iimaanka nawaaqidka ka soo bilaabanaya, asalka iimaanka la bartaa, kadib baa nawaaqidka la bartaa. Laakiin iimaankii iyo qawaashiisii iyo axkaamtiisii iyo fusuushiisii adoon aqoonin nawaaqid haddaad barato, waxa kuu soo degdega wax walba wuu buraa wey. Wili waxaan idin idhi nimaan weyse loo aqoonin si loo weysaysto oo nawaaqidul wuduu baranaya khalad wey. Maanta inaad dhegaysato ama aad barato nawaaqiduliimaan adigoon iimaan wuxuu yahay aqooni waa khalad. Dagadaa lagama soo bilaaba kitaabta iyo culumta. Horta iimaanka baro, maxaa iimaana, muxuu ku asaxaa, aqsaamtee buu leeyahay, maraaxishee buu maraa, imisaa israacda, imisaa kala hadha, imisaa asala, imisaa faraca, imisaa la isku qabtay, imisaa la isku waafaqay, imisaa dalaa'il, imisaa ijtihaadiya. Markaad soo dhammayso maxaa buraya markaa waad fahmi kartaa. Laakiin haddaad iska akhristaa nawaaqid waxa buraya maba garanaysid, ma fahmi kartid. Waxbaa buray unbaad haysataae, hal kelimad oo ninkii saa yidhaahda way buri baa madaxaaga ku hari, iimaankii kalena ma taqaanid. Waa buray, waa buray, waayo wuu asaxayna ma taqaanid. Ninbaa wuxuu yidhi kutubta qaarkood min ashirki mooyeen min aliimaani kumaba jirtaba. Kitaab dhanoo min ashirki, min ashirki, min ashirki, laakiin min aliimaani male. Qofka min ashirki baa la baray, laakiin asalka qofku waxna waa laga reebay, waxna waa laga dalbay, soo maha? Asalka qofka waxaa la raba waxa laga rabo baa la baraa inuu sameeyo. Min aliimaani lama barin, min ashirki keliya la baray. Maa yasixu bihi liimaanu lama barin, maa yabtulu bihi liimaanu keliya la baray. Taasaa khaladaan ku yidhi. Waxa wax badan dhibkaa khaladka keenayana waa qof aan iimaankii aqoonin, laakiin nawaaqid bartay, mana baran karo. Waxa keenayana wixii buraya buusan garanaynin, madax iyo minjay ku dabagadoontay. Allah almustacaan. Marka qofkana wuxuu leeyahay qofkii la dhaho tuko salaada oo ku jawaaba weligay hal mar ayaan tukaday, madaxaana igu xanuunay, Ama ku jawaaba haddii aan u baahanahay jimicsi ama alamiinto waan ordi lahaa. Qofkaa wuxuu ku hadlay kelimatu kufrin wey. Isagu ma gaaloobay, shuruud iyo mawaanic bay u baahan tahay oo weligay mucayanka taan kaala soo hadlayay wey. Qof kastaoo kufri ku hadla ama kufri sameeyana ma gaaloobo. Inuu sameeyo oo ku hadlo uusan gaaloobin baa dhici karta. Saas darteed masaa'ilkaas mawaanicdana baro. Haddaad nawaaqid baranaysa, mawaanicdana baro, shuruudana baro. Kan wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad wax iiga sheegto ninka ahlu jannaha ah meeqa dumar oo xawral cayn ah ayuu guursanayaa. Horta allahina geeyo, inku deeqda waad heliye, inku deeqda waad heliye, allahina wada geeyo. Inta kale khadku waa iga qalqallocsan yahay, waan fahmi waaye. Rafcu lmalaam can alcawaasim walqawaasim libni wasiir, kutubtaan sheegsheegaya magacyadoodii wayaan u malaynaya. Su-aasha ugu dambaysa, dad baa ku farxa in gaalada ay jebiso muslimiin mujaahidiin ah sida shabaabka ka dagaalama Soomaaliya iyo ansaaru shariica ee ka dagaalama Yaman. Muxuu xukunkoodu yahay dadkaas? Ma fiicnoo ma bannaana, sina uma bannaana inaad ku faraxdo in gaal iyo muslim isdiriray muslimka la jebiyo, ma bannaana, taasina uma bannaana. Ku faraxeeduna waa dembi, laakiin farax kasta kufri maaha. Waxay u baahan tahay in la eega sabab. Hadday muslimkaasi qofka dulmiyeen iyaga laftoodu, wax dhici kara wey oo bini aadamka dhex mari kara, dulmi iyo dhiig inuu ka tirsanayaa dhici karta. Ninku dulmiyey in la dilay inaad jeclaatana waxa ugu badanay noqoto waa dembi. Wax waa lama ogola gaal iyo muslim ishaya inaad jeclaato gaal inuu guulaysto muslimna jabo, lama ogola. Waxaanan garanaynin laakiin Soomaaliya hadda gaala aan aqaanaa waa dagaalamaysee, Yaman ciidamada Yaman ma gaala? Iyagan ma gaalayseen? Kaarka casi u dhiibtay, xerada ma ka saaraa nimanka? An intaan ku aqiinay gaalnimo kuma ogeyn, laakiin qofka saa'ilka waa laga yaaba agtiisa inay gaalo ka yihiin oo dowladaha iyo ninkii ciidan u ah iyo ninkii jaga u qabta iyo ninkii xafiis u jooga iyo ninkii maamul u gala wada gaalo u yihiin. Kadibna waxaa iman naagta dheriga u karisa iyo raashinka u karisa iyo gogosha u xaadhana waa gaalo. Haye, ka soo doorta ee codka siiyana waa gaalo. Yaa soo haray marka? Waa tasalsul, ha socoto ha socoto, midba mida kuu dhiibta wey. Intaan garanaya intaa weeye, ma bannaano oo waa dembi. Laakiin dembigeedu haddii gaal iyo islaam isdiriray oo muslim la jebiyey aad ugu faraxday in islaam la jebiyo, islaam meesha ka baxa aad rabtayna, de waa kufri. Markaa kadib maanic lagu heliyaaye laguma helinaaba. Hadday wax kaloo idin dhex maray oo idinka idinka dhaxeeyey oo dhiboo idin dhex yiilay iyo colaad idiin dhexaysay ay keentayna waa dembi. Oo colaaddii muslim dhexdii taallaay inay halkaa gaarta ma ahayn. Innaga dhexdeennu markii mid la waxeeya aan isku faraxna haddaan rabnee, gaal adkaada inaan ku faraxna meeshaa inay gaartaay baashu ma ahayn. Oo tafaruqa iyo tacaadiga iyo furqadu halkaa ay gaarto. Halkaasaan ku daynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.